واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ونجيناه ولوطا إلى الأرض التي باركنا فيها للعالمين، وهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة، وكلا جعلنا صالحين، وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا، وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة، وكانوا لنا عابدين. ولوطا آتيناه حكما وعلما، ونجيناه من القرية التي كانت تعمل الخبائث، من القرية التي كانت تعمل الخبائث، إنهم كانوا قوم سوء فاسقين، وأدخلناه في رحمتنا إنه من الصالحين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad ee Suuratu Alambiyaa. Markii isku kaya dambeysay ama darsigii noogu dambeeyey, waa tii si faahfaahsan ay suuraddu ugu banbaxday in ay qaadaa dhigto qisat Ibraahim calayhi salaam maca qowmihi, iyadoo aanu soo baraarujinnay in qisadu aanay ahayn mid iyadu ugub ah ee ku cusub maqtacan hadda Qur-aanka, laakiin meelo kala duwan ee runtii nagu soo martay, haba kala duwanaadaanee habka cardiga uu Qur-aanka u soo cardiyey, mar aad iyo aad loo faahfaahiyo, mar dhibtii isaga soo gaartay xoogga la saarayo, mar towxiidkii u taagnaa xoogga la saarayo, mar jawaabihii ay bixiyeen xoogga la saarayo. Waana waxa aanu ognahay alqisa alqur'aaniya laa tatakarar ilaa ligarad, in alqisa alqur'aaniya aanay iska soo laablaaban ilaa inay u ganaysa mooyaane ujeeddo gaara oo tii aanu soo tilmaannay ah. Haddaba markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey Nabiyullaahi Ibraahim, go-aankii ay gaareenna uu ahaa in dabka lagu rido oo la gubo, maxaa yeelay wuxuu ka dhiidhiyey shirkigii, wuxuu ka hor yimid diin iyadu horay soo jireen ahayd ee awowayaal laga dhaxlay, diin iyadu dadka shirkiga iyo waxaan loo fadhiyin dadka ugu yeeraysa, diinta aabbihii iyo dadka uu ka dhashay. Intii markuu ka hor yimid oo arrinka uu ku gacan sayray oo yidhi hunaak rab waaxid baa jira, Ilaahayna fii suurati Alancaam uu nagu soo yidhi waxaajahu qowmuh qaala atuxaajuunii fi llahi waqad hadaan, ma haddaad igula murmaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa, iyadoo Rabbi waddada toosan uu itusay, iyadoo Rabbi uu waddada toosan igu hagay, ma haddaad rabtaan arrinkaa inaad igula murantaan? Arrinku meeshaasuu ahaa. Haddaba markii Nabiyullaahi Ibraahim oo doodii uu kaga lahaaday una u muujiyey inay khaldan yihiin, dad khaldan inay yihiin, waa tii go-aanka la gaaro u ahaa xariiquuh wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Wax kaloo meesha jiraay ma lahane, ninkan guba, aalihadan uu idinka hortaagan yahana, aalihadan uu idinka hortaagan yahana waxay u baahan in loo gurmada ee u gargaara. Arrinka markuu meesha marayay baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay jala wacalaa wanajaynaahu, ay wanajaynaa Ibraahiima, Nebi Ibraahim ayaanu badbaadinay, waluutan, Luutna waanu badbaadinay, ila alardi, dhulkii intii ka ah baanu u samata bixinay, allatii ardadaasoo baaraknaa aanu barakaynay, fiihaa iyada dhexdeeda, lilcaalamiina, caalamiinka dadkoo dhan, oo waa alcaalam maa siwa Allah jala wacala. Caalamna waxaa lagu magaca wixii Ilahi subxaana wa tacaala ka soo haray aanu u barakaynay, halkaasaanu u samata bixinay isaga iyo Luudba. Dabcan halkan meesha waxaa ka muuqata alqisa alqur'aaniya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey Nabiyullaahi Ibraahim. Hase ahaatee hal marka kan badbaadada waxaa la wadaagaya Luud baa la wadaagaya.
Haddaba culimmadu waxay leeyihiin Nabiyullahi Ibraahim laba jeer baa la badbaadiyey. Badbaadadii koowaad waxaa ahayd markii dabka laga badbaadiyey, oo Ilaahay yuri: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim." Badbaadada koowaad taaba ahayd, oo in Ilaahay subxaana wa tacaala amar marka uu siiyey, uu dabkii uu la hadlay oo uu ku yidhi: "War dabow, naaray, war qabow, oo Nabiyullahi Ibraahim ha gubin." Taa waxay badbaadadii koowaad. Badbaadada labaad waa marka laga badbaadinayo in uu dhex dego nimankii iyagu kufaarta ahaa ee cadaada u ahaa ee isaga iyo diinkiisa diidanaa, in Ilaahay subxaana wa tacala uu ka samato badbaadiyo, kadibna uu u samato bixiyo ardo aanu shirki lahayn ama dad ka hor imaanay aanu lahayn, iyadoo la badbaado kala wey. Haddaba labadaa badbaado waxaa marka kan badbaadada labaad la wadaagaya wiiluu adeer u yahay oo Luut ah. Wiiluu adeer u yahay baa la wadaagaya oo ah Luut calayhi assalaam. Idan hunaa marka waxaa laga badbaadiyey oo Nabiyullahi Ibraahim wuxuu ka hijroonayaa dhul u magac baxo dhulkii ay ku magacaabi jireen Alkuldaan, kadibna waxaa loo dhaqaajiyey ama loo samato bixiyey dhulka Falastiin, dhulkan ay dhahaan bilaad Kancaan. Marka Kuldaantin waa laga kaxeeyey, waxaa la geeyey arda Kancaan, meeshaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala geeyey. Haddaba waxaa la sheegaa Nabiyullaahi Ibraahim hijradiisa oo uu ka hijroonayo dhul shirkiga uu aad aad ugu faafay inay ahayd hijradii ugu horreysay oo qof bini aadama diinka Ilaahay u hijroodo. Dabcan haddaan in fara badan aad maqasheen waa la hijrooday, diin darteed buu u hijrooday, nebiga ayaa hijrooday, saxbuhu lkiraam ba ardulxabasha u hijrooday haddaad maqasheen, haddaba hijradii ugu horreysay ee diin darteed loo hijroodo Nebi Ibraahim baa ugu horrey calayhi salaam. Cid kaga horreysay markaa ma lahayn. Marka kan marka Nabiyullahi Ibraahim wuxuu kaxaystay Luut buu kaxaystay. Luutna walaalkii baa dhalay, walaalkii Haaraan la dhihi jiray baa dhalay. Marka adeer buu ugu beegan yahay, oo Qur-aankan Ilaahi subxana wa taala suuradkan watanu kusoo tilmaamay. Yaa la socda marka? Waxaa la socda haweenadiisii Saara ayaa la socota. Haweenadiisii Saarana way la socotaa. Haddaba inta hijroonaysa waa Nabiyullaahi Ibraahim oo haweenadiisu ay la socoto iyo wiiluu adeer u yahay walaalkii uu dhalay oo Luud lagu magacaabo, waa nebiye. Intaabay ahaayeen. Halkaana culimmadu waxay dheheen waxaa laga qaadanaya qof markuu leey waan hijroonayaa inuu reerkiisa hore u kaxaysto, awlaaddiisa hore u kaxaysto. Laakiin hijradan ilaa hadda igelila inuu intuu iskali waa hijroonaya intuu dhaho, kuwiina lacagta iisoo gura uu yidhaahdo, ama waa hijroonaya uu yidhaahdo bal maxaa soo dhacay uu yidhaahdo, kaas taasu hijro maaha. Hijrada laguu sheegay waa maxay? Wax alla waxaad leedahay waa meesha kaga tegin wey, bimacnaa meeshan khalaas waan ka xirxirtay, taas macnaheeda wey. Haddaba meesha uu leeyahay Ibn Caashuur raxmatullaahi calayhi, halkaa waxaa laga qaadanaya buu leeyahay: fuhimat maciyatuhaa min ana almar'a laa yuhaajiru ilaa wamacahu imra'atuh. Halkaa waxaa laga fahmay la jirka Saara ay la jirtay Nabiyullaahi Ibraahim inuusan ninka hijroonin ilaa isagoo afadiisu ay la socota mooyaane. Idan halkaa wey. Laakiin bimacnaa waan idinka daba imanayaa iyo anaa soo sahminaya iyo taa hijro maaha. Marka hijrada yaan lagu ciyaarin wey. Marka idan hijradan waa hijradii ugu horreysay Nabiyullahi Ibraahim uu hijrooday liajli diin, sida markaa meesha ka muuqata. Haddaba Nabiyullaahi Ibraahim waxaa la raaciyey waluutan ila alardi alatii baarakna fiiha. Waluutan waxaa lagu kordhigay mafcuulu maca, maaha mafcuulu bihi laguma kordhigin. Maxaa yeelay Luut markaan leenahay wanajaynaahu, waanu badbaadinay, yaa la badbaadinay? Nabillahi Ibraahim. Waluutan iyadoo Luut uu la jiro wey. Idan bimacnaa marka badbaadada waxaa la badbaadiyay Nabiyullaahi Ibraahim. Amaa Luut isagu wax tahdiid ah iyo wax dhibaato ah oo xagga cadowga ka haysata mayan jirin. Marka isaga marka maxaa laga badbaadiyaa? Laakiin Luut halka kan kordhiga uu kordhigan yahay waxay tahay la socoshada iyo saanku darsashada uu ku saandartay Nabiyullaahi Ibraahim socdaalkiisii dhulka Kuldaan ay ka socdaalayeen oo ay kusii socdeen xagga iyo dhulka Kancaan. Idan marka waxaan leenahay wanajaynaahu, waanu badbaadinay. Tii hore isaarkii hore tan baa ka fiican. Marka wanajaynaahu ay Ibraahim ayaanu badbaadinay, waluutan Luut iyadoo uu la jiro, yani bimacnaa waluutan macahu. Laakiin marka kan waa maxay? Idan huna intisaab Luut Laysa cala almafcuuliya, macnaheeda maaha in uu ku kordhigmay najaada, inuu ku kordhigmay maahane, waa la socodka uu la socdo, waa mafcuulu macahugi macnahaas way macnaha runtii ah. Maxaa yeelay ma hayno meel laynoogu sheegayay Nabiyullaahi Luut baa la hadaday xaaladan hadda lagu jiro, ama howlihii kale ee iman doona, ama suurat lanoga soo hadlay, suurat Huud iyo suwartii lamida, wajaahu qowmahu yuhracuuna ilayhi wamin qablu kaanuu yacmaluuna sayi'aat qaala yaa qowmi haulaai banaatiida uu leeyahay, iyo suurat Alxijr way ka dambayn doontaa, weli lama gaarin. Haddaba Allah subxaana wa tacala markii wuxuu yidhi ila alardi alatii baarakna fiiha, dhulka kan barakada lagu sheegay waa dhulkee? Waa dhulka Falastiin bay dhaheen. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dadka degan ee Ilaahay uu ugu talagalay inay deegaan ay u noqoto ayaa Ilaahay dhulka u qurxiyey. Dhul waxaa laga dhigay dooga, barwaaqo leh, ceesh Aamina leh. Walidaalika Towraadka waxaa ku soo aroor Old Testamentiga inuu Ilaahay subxaana wa taala Nebi Ibraahim uu ku yidhi inahaa tafiidu labanan wa casala, waa dhul saa u burqanaya oo dhulka waxaa ka buuxa laban, caanaha ka buuxa, zid cala casal, malabna wuu leeyahay. Waa dhul marka barwaaqa lagu sheegay. Kelimad baaraknaa fiiha, kelimad baraka luqada carabiga waxaa loola jeedaa khayrka markuu bato iyo nafciga markuu bato. Saa darteed markii baaraka Allahu fiik qof markuu kugu yidhahda, macnaheed waa maxay? Khayrkaaga Allaha badiyo, waxtarkaaga Allaha badiyo, mid wax tara Allaha kaa dhigo, macnahaasa marka loola jeedaa. Idan hunaa marka mubaarakan macnaha wey. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala marka uu yidhi baaraknaa fiiha lilcaalamiin, marka la yidhi dad fara badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay, inkastoo tafaasiirtu inta ay ka duweyso, laakiin halkan ayaa runtii habka hadda aanu ku gaabsannaa moodaa inuu macquul markaa yahay. Ilahay marka wuxuu yidhi wawahabanaa, waanu hibaynay, lahu Ibraahim waxaanu u hibaynay, Isxaaqa, Isxaaq baanu u hibaynay, iyo wayacquuba, Yacquubna waanu u hibaynay, naafilatan dheeraad xaaluu yahay, ziyaado. Wa kullan wajacalnaa waxaanu ka yeelnay kullan min Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquuba, isku soo duuduuba iyagoo dhanba, jacalnaa waxaanu ka yeelnay saalixiina, kuwa suusuuban baanu ka yeelnay, dad wanaagsan baanu ka dhignay buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Haddaba naafila maxaa loola jeedaa? Kelimad naafila waa dheeraad, waa ziyaado. Saa darteed baa sunnooyinka aanu tukanno marka laga reeba maalan yani faradka marka ama faradka marka la tukado sunnanta la raaciyo naafila lagu magacaabo. Maxaa yeele wax aad adigu amran tahay maaha, waxaad ku khasban tahay maaha. Haddaad doonto waad ka tegi kartaa, haddaad doonto waad tukan kartaa. Marka naafila waa ziyaado. Walakin culimmaduna fuqahadu waxay u kala saaraan rawaatib 12 ragcadood oo salaadaha faradka aanan ka harin, iyo nawaafil oo qofku marmar qaarkii iska tukanayo. Duxada waa naafila, salaadaha sunanta ah markuu qofka weysiisto waa naafila. Naafila wax ziyaadaa wey. Haddaba halka kan naafila buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku magacaabay. Sababta ugu magacaaba maxay tahay? Waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay subxaana wa tacala waxbuu weydiistay. Rabbi hablii min asaalixiin buu yidhi, Ilaah walad ii hibay buu yidhi. Yaa la siiyey? Ismaaciil. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu daray haddana Isxaaq. Soo laba wiil maaha, cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq fii suurati Ibraahima tan nagu soo martay. Marka midna wuu weydiistay waa Ismaaciil. Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu wuxuu yidhi rabbi hablii min asaalixiin. Waa goorma? Markii da uu noqday oo haweenaydiisu ay noocan ma aan rajo laga qabin inay markaa ilmo dhasho, isna runtii uu da uu ahaa, buu Ilaahay subxaana wa tacaala walad weydiistay. Waa tii Ismaaciil la siiyey. Kadibna Ilaahay marka wuxuu leeyahay Isxaaq baan u raacinay. Isxaaq isagu marka ma weydiisan. Haddana waladulwaladkii baa yimid, Isxaaqna wiil baa loo dhalayoo wiilka wuxuu loogu magac daray, waxaa loogu magac daray Yacquub. Idan meesha marka waxaanu ka qaadanaynaa marka laba ninba ama laba nebiba, nebiga koowaad oo Isxaaqna waa ziyaado, maxaa la ducadii Nabilahi Ibraahim kuma jirin. Yacquuba waladulwalad ah oo xafiidkiisa ah oo awowo uu u yahana grandson ahna, isagana waa ziyaado. Labada marba waa ziyaado. Laakiin halka kan maadaama Isxaaq uu Ismaaciil raacsan yahay xagga dhabarka soo go'idda, oo labadoodaba ay yihiin abnaa'u sulbin ay yihiin, horta labadooda saasaa laysu raaciyey. Wa naafilatan marka lehna bimacnaa waa waladulwaladkiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray Nebi Ibraahim oo nool Inuu arko wiiluu awowo uu yahay. Naafilada marka waa ziyaado wey. Marka ziyaada maxaa loo yidhi? Nama weydiisan wey buu Rabbilcaalamiin leeyahy. Hiba tan loo siiyey, ta kan lama weydiisan. Midna waa ducadiisii bay ku jaango-an tahay, isagaa yidhi Rabbow isii. Ta kalena Ilaahi subxaana wa tacaala baa siiyey, Rabbulcaalamiina jala wacala. Haddana waxaa Qur-aanka usluubkiisa uu leeyahay: wakullan jacalna saalixiin, idaylkood waxaanu ka yeelnay dad iyagu markaa saalixiina ayaanu ka dhigna wey. Walidaalika Qur-aanka fii suurati Saafaat bay noogu iman doontaa rabbi hablii min asaalixiin marka la leeyahay, kadibna waa tan ay hashu ay sidaa tahay. Haddaba marka naafilatan xaal baad ku kordhigaysaa iyadoo laga xaaladaynayo Isxaaq iyo Yacquub, iyadoo laga xaaladaynayo Isxaaq iyo Yacquub. Marka wahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquuba ayaanu siinay naafilatan xaalayhiin labadaas. Bimacnaa waa maxay? Waa dheeri oo waxa ay ziyaado ku yihiin ducadii Nabiyullaahi Ibraahim oo iyadu ku ekayd uun keliya hal walad inuu Ilaahay soo Ismaaciila. Haddaba labadan marka naafilada waxay ku kordhigan tahay xaalo ah Isxaaq iyo Yacquub oo dheeraad ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala u ziyaadiyey baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiya. Wakullan jacalnaa saalixiin, idaylkoodna waxaanu ka yeelnay dad iyagu markaa saalixiina. Macnahaas waa macno markaa meeshiisa leh. Jala wacala haddana wuxuu yidhi: wajacalnaahum, waxaanu ka yeelnay, a'immatan baanu ka yeelnay imaamyo, a'immatan hogaamiyayaal baanu ka dhignay, hogaamiyayaal diineed baanu ka dhignay, kuwaasoo yahduuna hanuuninaya dadka, dadka ku hagaya, biamrina amarkeenna ku hagaya. Wa awxaynaa waxaanu u waxyoonnay, ilayhim iyagii waxaanu u waxyoonnay, ficla alkhayraati wanaagyada samayntood baanu u waxyoonnay, wa iqaama asalaati salaada oogiddeeda baanu u waxyoonnay, wa iitaa'a azakaati zakada gudashadeeda baanu u waxyoonnay. Wa kaanuu waxay ahaayeen iyagoo dhanba lanaa inaga uun caabidiina kuwana caabuda bay ahaayeen. Halkaana Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi wajacalnaahum a'imma. Ugu horreyn marka qofka intuusan hogaamiye diineed aanu noqon, imaam aanu noqon, waxaa loo shardiyaa salaaxun fii nafsi, horta isagu tiisi inuu ka adkaado, qof isagu u qalma inuu noqdo oo salaaxii horta isaga laga hayo, oo iltizaamkii diineed laga hayo, oo ku dheganaanta Ilahi subxana wa tacala manhajkiisa laga hayo. Ilahay marka wuxuu yidhi waanu diyaarinay. Maxaanu u diyaarinay? Waxaan u diyaarinay inay gaaraan mustawaha ah inay noqdaan a'imma, dad iyagoo diinka loogaga daydo oo dadkii ku hagaya waddada ama u hagaya waddada saxda ah oo Ilaahay subxana wa tacaala diinkiisana ku dhaqaya. Haddaba meeshaas waa meesha la tilmaamaya, macnaha aayaddu ay tilmaamayso. Walidaalika wuxuu leeyahay Azamakhshari cibaara qurux badan buu leeyahay fi lkashaaf markuu hadlaya qofka marka uu u diyaarsamaya go'imiye diineed bu wuxuu leeyahay fiihi wa fiihi ama fiihi ana man saluxa liyakuna qudwatan fi diin illahi falhidaayatu maxtuumatun calayh. Qofka u suubada inuu dadka u noqdo cid ay ku daydaan oo diinka Ilaahay kaga daydaan, in hidaayada inuu qof hanuunsan u noqdo waajib bay ku tahay. Ma'muurun huwa biha, wuuna faran yahay. Laysa lahu an yukhila biha wayathaaqala canha, in uu meel ugaga dhacana maaha, inuu ka cagajiidana maaha. Wa ana dalika wa awalu dalika an yahtadii binafsih, tallaabta ugu horeysa uu qaadayana waxay tahay horta nafsadiisa inuu meel uun saaro, waddada saxdaa ku toosiyo. Leesh? Liana alintifaaca bihudaahu acam, maxaa yeelay in isaga inuu ku nafcisto oo uu nafci uu ka helo hanuunkiisa kaasa caamsan. Wannufuusu ila alihtidaa'i bilmahdiyi amyal, nufuustuna badanaa qofka in ay ku dayanayaan ayaa mar walbaba quluubtu xaggaasay u janjeertaa. Mar walbaba qofku uu leeyahay ninkan kan baa hogaamiye ku ah, ninkan baa hogaamiye diinada, isagu isha la raacaya. Idan marka waa daruuri. Ilahi subxana wa tacala marka uu hadiyey hidaayadan la sheegaya marka waa taskiyatu nufuus, nafsadii oo la dahiro iyo in la islaaxiyo iyo in iimaankii Ilaahi subxaana wa tacaala saa ugu sii dhex daayo, inay noqoto naf iyadu ku cufan iimaan oo iimaan ka buuxda un keliya, si markaa ay ugu suubato inay linqato Ilahi subxaana wa tacala waajibkiisa. Ilahi haddana wuxuu yidhi wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraat. Ficla alkhayraati marka la yidhaahdo, khayraat waa khayr oo dhan marka la ururiyo, noocuu doonaba ha noqdee. Haddaba iyadoo ficl alkhayraati la yidhi baa haddana laba qodob Ama laba mabda oo ka mida khayraadkii laga hadlay baa si gooni loo xusay, wa iqaamu salaati wa iitaa zakaat. Marka waxaan ugu filnayd in la yidhaahdo wa awxaynaa ilayhim ficla alkhayraati, maxaa yeelay salaadana khayrkii bay ku jirtaa, zakadana khayrkii bay ku jirtaa. Haddaba Qur-aanka xashwi iskama sheego, hadalkana lama sheega e, laakiin ujeeddaa ku jira. Ujeeddada waa maxay? Khayr kastoo la qabto waxaa madax ka ah laba walxaato, laba arrimood baa ugu muhiimsan. Kow, salaadii. Maxaa yeelay salaada qofka nafsadiisa iyo lafihiisa u badbaadaya xumidii, ina asalaata tanha can alfaxshaa walmunkar. Bimacnaa halkaa marka waxaa imaanaya adiga Ilaahay calaaqada idinka dhexaysa ayaa aad iyo aad u xoog badnaanaysa. Idan waa halka kan inaha tujasid calaaqata almakhluuqi bilkhaaliq, qofka makhluuqa ah ee uumanaha Ilaahay uu uumay, uunka Ilaahay iyo Allah subxaana wa tacaala calaaqada ka dhexaysa ayay salaadu ugu horeysaa. Kow, wa iitaa zakaatina waa adigoo bini aadama iyo bini aadam kale xiriirkaa la dhexeeya. Laba xiriirba hadduu hagaaga marka, oo ah adiga Ilaahay kan idinka dhexeeya hadduu hagaago, adiga makhluuqa kale kula mida, ama ha noqdo waalid, ama ha noqdo dad caadiya, ama qaraabo ha noqdeen, ama waxay doontaba ha noqotay, hadduu calaaqada hadday hagaagtana qofka bini aadamka noloshiisu marka waa nolol iyadoo markaa fadhida. Mid waa midii theologically Ilaahay kugu xiri lahayd, mid waa midii socialka iyadoo khalqiga kugu xiri lahayd. Saa darteed baa iyadoo khayraadka ay qayb ka mida ay tahay ba haddana si gooniya loo xusay. Waa iyadoo lagu yidhaha hadkaa, bimacnaa waxaa laguu sheegay warka madaxdiisii, highlighting waxaa lagu sameynaya maxaa yeelay pointyada ugu muhiimsan, qodobada warka laguu soo tebin doono ayaa markiiba lagu shiday, highlighting lagu shiday, maxaa yeelay iyaga ugu muhiimsan, iyaga ugu dooroon. Haddaba marka kan waa iqaama salaati wa iitaa'i zakaat, iyagoo qayb khayraadka ka mida ah, haddana labadooda ugu muuqmuuqda way prominent ah. Saa darteed si gooni bay u mutaysteen in loo xugo. Marka waxay mutaysteen si gooni in loo xuso. Ilahay haddana wuxuu yidhi wakaanuu lanaa caabidiin, inagun bayna caabudi jireen. Haddaba bimacnaa halkaa marka maxaa laga qaatay? Weli masalat tawxiid baa weli rabaa in la tilmaamo. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo qolyaha kan lala hadlayo, war idinku haddaad aad asnaam caabudaysaan iyo diin awoyaashiin idinkaga tageen haddaad caabudaysaan, war ambiyadii Ilaahay iyo rususha Ilaahay uu soo diray dhammaantood hal Ilaah bay caabudeen, rabb alcaalamiina jala wacalaa. Idan waddada hala maro wey. Waluutan aataynaahu xukman wacilma. Wa aataynaa waxaanu siinay dheh luutan, Luut waxaanu siinay, aataynaa waxaanu siinay, oo halkan kan waxaad ku kordhigaysaa ficil mudmara, kan labaad baana tusiyey, ama wadkur luutan waad dhihi kartaa. Xukman baanu siinay, xukmi baanu siinay, wa cilman cilmina waanu siinay. Wanajaynaahu ay najaynaa luutan, Luut ayaanu badbaadinay, min alqaryati magaaladii baanu ka badbaadinay, allatii taasoo kaanat ahayd tacmalu tii samaysa alkhabaa'itha xumaha, ay yacmalu ahluha alkhabaa'ith, dadka degan ee deegaankaa degan dad waxay ahaayeen xumida sameeyey, qoladaana Ilahay wuu ka badbaadiyey. Innahum iyagu qowmu Luut kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumi dadkeed bay ahaayeen, kuwaasoo faasiqiina fallaagoobay. Wa adkhalnaahu waxaanu gelinay Nebiyulaahi Luut markaanu badbaadinay fii raxmatina, naxariisteenna ayaanu dhex gelinay. Innahu Luut min alsaalixiina, kuwa suusuuban buu ka mid yaho Ilaahay subxaana wa tacaala uu toosiyey. Haddana Nebiyulaahi Luut markii dabcan weli nasqigu wuxuu ku socdaa qisatu alambiyaa baanu ku jirnaa, qisastoodii baanu ku jirnaa. Luutna waxaa la siiyey, waxaa la rabaa markaa la rabaa in la tilmaamo Luut si aynan ugu malayn inuu ahaa qof iska caadi oo Nebiyulaahi Ibraahim ku saandarsaday maadaama qaraaba ay ahaayeen adeerna u ahaa. Ee waxaa leeyahay Luut haddaba ogow, isaguna prestigious gaaruu lahaa, nebi buu ahaa. Laba shayna Ilaahay subxaana wa tacala uu isugu daray oo xukmi cilmi. Labada maxay kala yihiin marka? Culamada qaarkood waxay dhaheen alxukm almaqsuudu bihi huna annubuwa, xukumka Qur-aanka uu sheegay waa nebinimadii. Cilmigana qofka inuu garto wax alla wixii la xiriira amr addiin iyo waxa uu ku guddoomin lahaa ama uu ku kala saari lahaa khalaa'iqda Ilahay markay isqabtaan, qadihii weeye, iyo dadka marka arrimahooda uu rabo inuu noocan ma uu kala saaro, uu yidhaha hebel adaa gardan, hebel adaa saxsan, kan baa xalaal, kan baa xaaraam. Labada macno waa isku micno, waa isku macno wey. Ama in loola jeeda aataynaa xukman wa cilman, waa cilmiga caadiga ah oo fahman baanu siinay. Labada macnaan runtii saa uma kala foga, wixii la kala qaadqaada intuu marka uu isku wada dhow yihiin. Haddaba Ilahi subxaana wa tacala marka wuxuu yihi waluutan, ay wa aataynaa waxaanu siinay luutan, waxaanu siinay, aataynaahu waxaanu siinay xukman nebinimaanu siinay, iyo wa cilman cilmi baanu siinay. Wanajaynaahu waanu badbaadinay min alqaryati magaaladii baanu ka badbaadinay, allatii kaanat, allatii magaaladaasoo kaanat ahayd Tacmalu tii samaysa, alkhabaa'itha xumaha tii samaysa. Macnaheeda maha magaaladu inay wax samaysa maha, ee dadka degan baa samaynaya. Bimacnaa maalan sida tacbiirka daarijka ah, maalan marka lagu leeyahay Washington waxay go'aan qaadatay, macnaheeda maaha in magaaladu iyadu hadlaysay, dadka degan baa hadlaya. Marka huna Qur-aanka marka wuxuu leeyahay magaalada dadka degan ee deegaankeeda inhabitantska ayaa xumi sameynayay buu leeyahay. Haddaba qisat ama Nabiyullaahi Luut iyo faahfaahintiis wayna soo martay, sida Nebi Ibraahim bay noo nebi walbaba habeen baan u soo turjumayn wayna soo martay. Bal waxaan tilmaannay xitaa qaryadan laga badbaadiyey Nabiyullaahi Luut in la dhihi jiray Saduum, in la dhihi jiray dhowr magaalo, dhowr tuulooyin bay ahaayeen garabka saa isugu haya. Tan waxaa la dhihi jiray Saduum baa la dhihi jiray. Marka kaana tacmalu khabaa'ith, oo waa maxay marka khabaa'ith? Waa jamcu khabiitha. Khabiithadaas ma waxaa loola jeedaa tii Qur-aanku in fara badan uu ka xikaayooday oo ahayd in raggu rag wax ka raadiyaan, inakum ta'tuuna arijaala shahwatan min duuni nnisaa ayaad ahayd, miyaa loola jeedaa? Mase caado waxay lahayn intay isugu yimaadaan meel fagaaro ah, kadibna nin walba hawada uu gadaashiisa ka soo daayo bay ku tartami jireen, ninba ninka uu markaa ka hawadays badan yahay oo passing the wind isagaa marka guulaystay bay dhihi jireen. Waxay ka mid tahay waxyaabaha ay mufasiriintu ay soo naqliyaan, laakiin Qur-aanku wuxuu si qayaxan u tilmaamay khabiithada qoomuluud marka laga hadlay inay tahay rag rag iyo hunguriyeynaya oo markaa dareen la soo raadsanaya taa inay ahayd. Waxay ahaataba Nabiyullaahi Luut Ilaahi subxaana wa tacala wuu badbaadiyey. Halkaa marka waxaa ka qaadanaysaa dhul shirki leh in Ilaahay uu kaa saaro, dhul xumi lagu sameynaya Ilahay inuu kaa saaro inay ka mid tahay waxyaabaha ugu weyn oo minanta Ilaahay inay ka mid tahay. Maxaa yeelay Ilahay markuu ambiyadiisa uu ka hadlaya, nebinimaanu siinay, xugm baanu siinay, cilmi baanu siinay, waxaa kaloo weheliya waxaanu ka badbaadinay dhulka ay deganaayeen waanu ka badbaadinay. Halkaa marka waxaa ku jira qofka in laga badbaadiyay meel xumi lagu sameynaya inay tahay nicamta Ilaahay qofka Ilaahay sida gaarka u siiyo. Jala wacalaa wuxuu leeyahay haddana waadkhalnaahu fii raxmatina, waxaanu gelin Nabiyullaahi Luut fii raxmatina, waanu gelin naxariisteen. Raxmatan maxaa loola jeeda? Culamada qaarkood waxay leeyihiin fii raxmatina ay fi nubuwa, nebinimadii baanu gacanta u gelina. Maya, fii raxmatina fi lislaam, inuu Ilaahay subxaana wa tacala u hogaansama. Maya, fii raxmatina fi ljanna, jannadii. Fii raxmatina bimacnaa ay injaa, in Ilaahay uu badbaadiya raxmada, intuu waa isku macno. Inahu min alsaalixiin. Ilah haddana wuxuu leeyahay waa Nuuxan, wadkur Nuuxan, Nuuxna ka waran. Wadkur Nuux, Nuuxna xus. Id waqti Nuux xus, naadaa uu naadiyey oo u dhawaaqay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhawaaqay, min qablu ay min qabli haulaa, min qabli Ibraahiima wa Luutin, Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut intaanay Ilaahay baryin ka hor, goorta Nebiyullaahi Nuuxna Ilaahay uu baryey taana xus. Oo fastajabnaa aanu ajiibnay, lahu Nuux aanu ajiibnay, fanajaynaahu Nuux waanu badbaadinay, wa ahlahu ahalkiisana waanu badbaadinay, min alkarbi shiddadii baanu ka badbaadinay, alcadiimi ay weynayd. Wanasarnaahu waanu u hiilinay, min alqowmi qowmkii baanu ugaga hiilinay amaba aanu ka badbaadinay, aladiina kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina aayaadkeenna beeniyey. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowma saw-in, xumi dadkeed bay ahaayeen. Fa aqraqnaahum waanu maashoodinay, ajmaciina idaylkood, iyagoo dhanna baaba baanu ka dhignay buu Rabbilcaalamiin yidhi. Nabiyullaahi Nuux tarjamadiis wayna soo martay, biografigiisii si gaara, isagoo 40 jira waa tii Ilaahay subxana wa tacala risaalada u dhiibay. 950 sanana dacwadaaba usoo taagnaa. Kadib markii duufaanada ay dhaceen oo dadkii la halaagay, iyadoo faahfaahsan Suurat Huud nagu soo martana, 60 sano noolaa. Hada macnaatu Nabiyullaahi Nuux 1050 sano buu ku dhinta wey. Yani da-diisu waxay ahayd 1050 sano. Haddii 40 jirna lagu soo diray, 950 sanana uu dacwo u taagnaa, halkaa 999 ama 90 ay tahay. Zid calaa dalika meeshan ay wehlido haddana muddadaa kalena uu gala usii jooga ama uu sii noolaa, halkaa marka 1050 sano ou Nabiyullaahi Nuux noolaa. Dabcan waa meesha marka la tilmaamayo Qur-aankana marka uu tilmaamayo bihada. Idan Allah subxaana wa tacala marka Nuuxna waanu badbaadinay id naadaa min qabl, oo naadaa min qabl ayaa loola jeedaa. Min qabl marka meesha waxaa muuqata in maxduuf ay u idaafaysantahay. Nebi Ibraahim inta aanu naadin, Nebi Luut intaanu naadin baanu isagu badbaadinay. Oo naadadiis waa maxay? Markuu lahaa rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara inaka in tadarhum yudilu cibaadak walaa yaliduu ilaa faajiran kafaar. Markuu lahaa rabbiow dhulka ha kaga tegin mid isagu gaala ee daar degan ha kaga tegin. Maxaa taa waxay keeni kartaa inay intay tarmaan oo bataan kadibna dhulka Ilaahay inay fasaad kusoo dabaalaan, maan wax cusub sooma kordhinayaan. Mid walba midka kale jamaljaan unbuu keenaya, iyagunbaa isdhalaya. Rabbo eber ka dhig. Haddaba Nebiyullaahi Luut ama Nebiyullaahi Nuux waa marka Qur-aanka haddana uu leeyahay suuro kale uu Ilaahay subxaana wa tacala annii maqluubun fantasir, Ilaah waa laga adkaaday, rabbi oo meelaan wax ka bilaaba ma laha, fantasir rabbi oo iisoo gurmo markuu leeyahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay fanajaynaahu, halkaa baanu fastajabnaa lahu, waanu dhegaysanay baryadiisii, nidihiisaanu dhegaysanay, qayladhaantiisaanu dhegaysanay, kadibna isaga iyo ahalkiisaanu shidadii ka badbaadinay alcadiim. Haddaba alkarbi alcadiim maxaa loola jeedaa? Waa duufaanka. Maxaa waa kurbo. Duufaanku markii stormiska ay bilowdeen maaha keliya inaad meesha taagan tahay keliya maaha, halka aad taagan tahayna biyuhu way kugu imanayaan. Qofka hadduu is yidhahda baxso oo wax ka dayo ordana, biyuhu way daba taagan yihiin. Hadduu meel saro cala uu dul istaagano, biyuhu way taagan yihiin oo dhismihii bay soo hoosgoosanayaan. Hadduu is yidhahda xagga aad meela biyaha lagaga badbaadaya markaa ma laha. Waa tan Qur-aanka uu leeyahay marka uu tilmaamay uu leeyahay meel walbaba biyuhu hatay isaga yimaadeen cerya dhulba, ilaa marka Ilaahay subxaana wa tacala amar uu bixiyey wayaa samaa wayaa ardu marka leeyahay amaamirtu ay imanayso. Idan huna marka min alkarbi alcadiim waa kurba aad iyo aad weyn, shidadii darayd baa Ilahay subxana wa tacala ka badbaaday. Nasara min haddii ay timaado luqada Carabiga, nasara min bimacnaa ay manaacay faa'iideynaysaa, waxaanu ka badbaadinay, waxaanu ka reebnay min alqowmi aladiina kadabuu. Idan bimacnaa hiilka Ilaahay marka kan waa hiil badbaado, in inta loo soo gurmado dadkii kadaabiinta ahaa ee shalay isagu diiday waxba aanan ka dhageysanin, kuwaana Ilahay subxana wa tacala waa ka badbaadiyey. Ilahay marka wuxuu leeyahay maxay ku mutusay? Innahum kaanuu qowma sawin fa aqraqnahum ajmaciin. Aayaddii ka horreysay markii Luud laga hadlay waxay innahum kaanuu qowma sawin faasiqiin. Aayaddii ka dambeysay waxay innahum kaanuu qowma sawin. Labada marba inna way hoos dhigantay, inna waxaa loo hoos dhigay in la muujiyo sababta Ilahay subxana wa tacala qolada baaba ugaga dhigay. Sababta waxay tahay maxaa yeele fisqi iyagu ay la yimideen bay ku mutaysteen halaaga kan. Haddaanay fisqi la iman lahayn oo dad saalixiin ay ahaan lahaayeen, wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Ilahay iskama halaago ummad muslixiinu ay ku dhex jiraan ama muslixiina, Ilahay ma halaago, laakiin waxa ay ku mutaysteen innahum kaanuu qowman faasiqiin. Haddaba ogow marka qowma sawin faasiqiin, ummad walba aad aragtid in la barakiciyo, ummad walboo nolosha cayshka raqadka ah ay dadka ay ku nool yihiin, ummad walboo loo diido, ummad walba oo aad aragtid inay qax uun ku jirto, ummad walba oo aad aragtid inay noocan maa si kala daadsantahay haddaad aragtid, waxaa jira asbaab keenta wey. Waxaa ugu weyn oo Ilaahay ummadaha uu ku halaagay cadil la-aantooda, dulmiga. Dulmi markuu yimaado Ilahay ummadda uu kala diraa. Cadligii inta uu jirana Ilahay ummaduhu wuu daayaa, xataa hadday gaala yihiin. Maxaa Ilahay subxana wa islaax buu shardinaya, xataa hadduu gaal yahay, so long there is a justice maintained, hadduu jiro cadaala, haddii ay jirto ummaddu way survivaysaa, way soconaysaa. Haddii laakiin dulmi uu jiro, adigu konton towxiid baan haystaa maantan uun daldal, dastuurkayga waa Islaam uun daldal, cadaaladiina meesha mala. Maxaa diinta dhanba waxay usoo degta uun keliya anzalna walmiisaan, waxaa loo soo dejiyay dadka in cadaalad marka lagu hago. Macnahaas way macnaha Ilahay marka uu tilmaamay min alkarbi alcadiim ونصرناه من القوم الذين كذبوا بآيات إنهم كانوا قوم سوء فأغرقناهم أجمعين. وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت فيه غنم القوم وكنا لحكمهم شاهدين. وداود واذكر حس داود نبي الله داود نحس، وسليمان نبي سليمان نحس، وقصة كورا إذ وقت يحكمان أي حكمنيين في الحرث بيرتي أي حكمنيين، إذ وقت نفشت أي مرتي فيه حرثي بيرتي غنم القوم dadkii arigooda uu mirtay، wa kunnaa waxaanu ahayn lixukmihim xukumkooda shaahidiina kuwii markhaati ka ah. Fafahamnaa waxaanu garansiinay haa oo qadiyadda iyada ah meesha ka dhacday Sulaymaan baanu garansiinay isaga ku lahaa. Wa kullan mid kastoo Sulaymaan iyo Daawuudo oo wiil iyo aabba isu ahna aataynaa waxaanu siinay xukman xukmi baanu siinay iyo wa cilman cilmi baanu siinay. Wasakharnaa waxaanu laylinay Maca Daawuuda, Nebi Daawuud, aljibaala, buurihii baan u sakhirnay, yusabbixna, xaala Ilaahi subxaana wa tacaala hufayaan, waatayra, shimbiraha, shimbirahana Ilaahay subxaana wa tacaala la jirkiisa u sakhiro wey. Waa qirada markaan aqrino. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, faaciliina, kuwii sameeya ayaanu ahayn, oo intaasoo dhanba innaga marka la socono wey. Haddaba waxaa la soo gaaray qisat Daawuud wa Sulaymaan, laakiin marka kan faahfaahin fara badan ma laha. Halka marka la tago suurat Saad, marka la tago intaa in ka faahfaahsan aanu heli doonno biidn illahi subxaana wa tacala. Wahal ataaka naba'u lkhasm id tasawaruu almixraab id dakhaluu cala Daawuuda fafazica minhum qaluu laa takhaf khasmaani bagaa bacduna cala bacd faxkum baynana bilxaq walaa tustat wahdina ila sawaa'i siraat in hada akhi. Qisas fara badan baad arki doontaa. Iyo Nabiyulaahi Sulaymaan marka la gaaro waa meel kale wey. Haddaba Nabiyulaahi Daawuud calayhi salaam 100 sano ayuu Ilaahi subxaana wa tacala cumrigiisa uu ka dhigay. Nebi Daawuud iyo Nebi Muusena waxaa u dhexeeyey 569 ama 579, ta'khiir oo hal ciqdi bay mu'arikhiintu markaa ku kala duwan yihiin. Nebi Sulaymaan iyo Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, Nebi Sulaymaanna 59 jir buu ku dhintay, isagii Nebi Maxamedna waxaa u dhexeeyey 1700 oo sano muddo ah baa u dhexeysay. Mid walbana waanu soo dul istaagnay tarjamadiisa si gaara ayaanu kaga soo hadalnay iyadoo markana soo martay, laakiin halkan waxaan u baxaynaa qisa iyadoo markaa gaara. Haddaba Ilahay wuxuu ka hadlay Daawuud iyo Sulaymaan calayhi salaam. Ambiyada markii laga soo hadlay fii cidaad jam min alambiyaa ayaa laga soo hadlay, rasuul aanan ahayn. Horan waan usoo faahfaahinay rasuul iyo nebi waxay ku kala duwan yihiin. Ayib, mid walbana waxaa si gaara loogu sheegay ama laga soo warramay iyadoo waxa uu kaga duwan yahay ka kalena markaa Ilahay subxana wa tacala si gaara u xisay. Hadalkana bilowgiisa wuxuu ahaa munaasabad iyadoo la xiriirta ka warankii laga soo warramay Nabiyulaahi Muusa iyo laga soo warramay Haaruun calayhi salaam, calayhim assalaam. Oo waxaa lasoo tilmaamay Ilahi subxana wa tacala kitaab uu siiyey, Alfurqaan uu siiyey. Dabcan waxaa la tilmaama marka bacda Nabiyulaahi Muusa wixii ka dambeeyay Nebi Muuse calayhi salaam ilaa laga soo gaara Daawuud iyo Sulaymaan, ma jirin casri amaba waqti la dhihi kara xilli miise gaara lahaa amaba instinctively ugaga duunaa cusuurta kale ee soo marta maanu jirin. Bimacnaa waa maxay? Nebi Muuse markii uu dhintay ilaa laga soo gaaro Daawuud laga soo gaaro, reer Bani Israiil noloshooda taariikh la taaban karo la xusa marka mayaan lahayn. Iyaga xitaa waa ictiraafayaan, waxay leeyihin after the death of Moses ilaa laga soo gaaro David and Solomon, ilaa laga soo gaaro taariikhda reer Bani Israa'iil taariikh la xusa maha. Laakiin markii la soo gaaro David and Solomon oo ah Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan si ay ugu leeyihiin, marka la soo gaaro markaas ayaa tatawur bilowday. Horumarka reer Bani Israa'iil wuxuu bilowday markii la soo gaaray Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan calayhim assalaam. Haddaba horumarkan la sheegayo waxay tilmaamaan dadka mu'arikhiinta ah waxay ka baxeen casrigii ambiyada keliya un ay hagaysay, laga bilaabo cahdigii Yuushac bin Nuun. Kadibna waxaa la soo gaaray casri aad iyo aad fawdaw ah oo anarchism uu jiro, waa markii Shamshuun uu dhintay kadib. Taariikhdooda way soo socotay ilaa laga soo gaaray Shaawul. Laakiin Shaawul marka xamihii Daawud buu ahaa, laakiin ninka isaga sida la tilmaamo boqor buu iska ahaa, wuxuu ku gaabsada un keliya suu maamulka militariga iyo waddanka difaaciisa keliya unbay kaga dhigtay, nebi isagu maanu ahayn oo marka Shaawul laga hadlayo. Laakiin intaa wixii ka dambeeyey ayaa waxaa soo baxay rag iyagoo muluug ah, boqorana ah, at the same time haddana ambiyana ah, waana nebiyo waana boqoro. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu isugu daray maamulkii diineed, azacaama diiniya, iyo wuxuu isugu daray maamulkii adduunya, labada gacantoodu geliyey. Idan maalan iyo qaar waxaa jira qudaad un iska sida Samuel oo kale si ay tilmaamaan. Haddaba Nebi Daawuud marka wuxuu ahaa nebigii ugu horreeyey ee reer Bani Israa'iil soo maray oo Ilaahay uu isugu daray almulk, boqortooyada, iyo annubow, nebinimada. Nebigii ugu horreeyey soo mara buu ahaa. Waxaa la sheegaa xitaa in uu gaaro heer bimacnaa aanan runtii lasoo hunguriyeyn karin mamlakadiisa iyo boqortooyada aan lasoo hunguriyeyn karin, yani awood fara badan oo militariya oo muuqata oo isaga waabiyeen dhammaan waxa iyaga ku dulxooman wadamada la dariska ah iyo dadka dagaalka ku hayo dhan meel bay saareen. Zid calaa dalika, Nabiyullahi Daawuud haddana Ilahay wuxuu siiyey kitaabka lagu magaca Zabuur, oo Ilahay Qur-aankan uu tilmaamay kitaabka Zabuurka ah. Zabuur marka maxaa dhexaada? Xikam fara badan, wacdi fara badan, oo waa kitaab isagu markaa dhammaystirayay kitaabkii Towraadka ayuu dhammaystir marka uu ahaa.
Bimacnaa Towraadka maadaama bimathaaba shariica wuxuu ahaa, legislation buu ahaa Towraadku, Old Testament legislation buu ahaa, laakiin Zabuurka wuxuu xambaarsanaa piece of wisdom, wax alla wixii xikam ah, wax alla wixii wacdi ah ee dadka Ilahi subxana wa tacala lagu xiray. Haddaba marka zamanka Nabiyullaahi Daawuud ayaa marka raqaa'iqu lkalaami iyo dadka in la wacdiyo oo xikam in loo sheegay, ummaddu haddaanay lahayn xikam, haddaanay lahayn oo weli ay xikma maaha, xikmadan ka hadlayna maaha tan bini aadamka iska samaystaan maaha, xikamtan waa xikam rabbaaniye ah. Haddaanay lahayn bini aadamku marka xadaarad marka ma sheegan karo. Haadii waxda. Haddaba Nabiyullaahi Sulaymaan marka waqtigiisa lasoo gaarana waa markii horumarkii daakhiliga ah marka la gaaray. Waxaa la gaaray waqtigii inventionka, innovationka ay wax soo saari lahaayeen oo technician ay soo saari lahaayeen oo nidaam waqtigii tharwada baa la gaaray, dadku ay hanti ay yeelan lahaayeen. Waxaa la gaaray waqtigii import exportiga, in intay wax sii dhoofiyaan iyo wax soo waaridaan baa la gaaray. Bimacnaa marka wax alla wixii ay xadaaradu ku istaagi lahayd ama albixnimo ay ku istaagi, civilization, intuba Ilahay wuxuu isugu daray waqtigii Nabiyullaahi Daawud iyo waqtigii Nabiyullaahi Sulaymaan. Oo Sulaymaanna dabcan waxaa dhalay Daawud baa dhalay, waa waaritha Sulaymaan Daawuud baa tan Qur-aanka uu leeyahay. Sulaymaan wuxuu wax ka dhaxlay aabihii oo Daawuud, ways dhalay. Marka casrigan marka casri cajaa'ibtiisuu lahaa, yacni hadday noqon lahayd bimacnaa dadka iyo ama dowladda markaa jirta say isaga celin lahayd cadowga shisheeyana, waa casri cajaa'ibtiisa leh. Haddii la dhihi lahaa isku filnaanshaha ay gaareenna, waa casri cajaa'ibtiisa leh. Haddii la xiriirka dibadeedu ay lahaayeen ama kan siyaasiga kan tijaariga ah ummad ummadda kale ku xiri kartana, cajaa'ibtiisuu lahaa. Walaa Qur-aanka intaa uu leeyahay: walaqad aataynaa Daawuuda mina fadla yaa jibaalu awibii macahu walطayr waalanna lahu alxadiid وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل آيات إلى آخر وتلمام بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. وفahfaahsan إلى وسورة الصبا kaga hadlaya. Haddana ima suurat Saad markaa timaaday, Ilaahay subxana wa tacala haddana si gaara ayuu u xuseeya Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Idan waqtigan markii lasoo gaaray boqortooyo iyo nebinimo ummadda horumar gaarsiisay halkaas unbaa la hayaa. Idan waa meesha ay leeyihin jaamicat Bani Israa'iil waxay gaareen horumar la taaban karo oo ay ka baxeen casrigii fawdada ahaa markuu Shamshuun uu dhintay, oo ay ka baxeen casrigii qudaada keliya markii Yuushac, casrigii Samuel markay ka baxeen. Marka keliya la dhihi kara taariikh gaaray lahaayeen waa markii Nabiyullaahi Daawuud iyo Nabiyullaahi Sulaymaan. Qur-aankana si gaar haddana fi suurati Annaml: wawaritha Sulaymaanu Daawuud waqaala ya ayuha annaas cullimna mantiqa الطayri wautiina min kulli shay ina hada lahuwa alfadlu lmubiin. Iyadana passage dheer oo noo iman doona ayaa ku jira. Haddaba qisadan marka qisa Ilahi subxana wa tacala naga warramaya. Qisadan waa qiso iyadu markaa dhacday oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka warramayo. Qisadan waxay ahayd iyadoo ay interpreterska ama dadka mufasiriinta nin walba si u dhigay, laakiin nuxurka qisadu ay waxay ahayd sida soo socota. Waxaa la sheegaa Nabiyullaahi Daawuud isagaa qaali ahaa, isagaa waxaa ninka qaaliga ah ee dadka kala xukminaya. Wiilkiisa Sulaymaanna, Sulaymaan marka waxaa wiil yar oo aan markaa laga filayn inuu gaaro heer wax kala xukmin karo. Marka wuxuu iska fadhiyey daartii qadaha, halka maxkamaddu ay ka socotay buu albaabkeedu fadhiyey. Kadibna Nebiyullaahi Daawuud waa loo soo xukuntamay. Waxaa u yimid laba nin. Ninna waa nin beer ka shaqeeya, isagu waa shaqaala beerta, isagu iskama laha beerta. Maxaa ka baxay? Waxaa ka baxay Zarc, Zarc baa ka baxay, dalag baa ka baxay, wuxuu doona ha noqdo, mase waxaa ka baxay cinab, wuxuu doona ha noqdo, waxbaa ka baxay. Ka kalena waa nin qowsaar ah, reer buu marka ari u raacayay. Labadaba marka xoolahan nin isaga iskii u leh ma laha. Kan beerta ka shaqeeyana waa shaqaale, kan kale isagu qowsaarkana waa qowsaar. Labadooda kanna xoolaha ma laha, kanna beerta ma laha. Labadooda oo dacwo ah baa waxay soo galeen daarulqadaa, halkii qaduhu uu ka socday oo Nabiyullaahi Daawud uu fadhiyey. Xukunka marka masalada la isku haystaa waxay tahay, marka waxaa la isku haystaa arigii oo socda ayaa beertii soo galay, habeen soo galay. Qur-aanka marka wuxuu yidhi nafashat. Nafshigu luqada Carabiga waa marka xooluhu wax mirtaan habeenkii, marka habeen lagu jiro. Laakiin haddii maalin ahaan lahayd hamal baa la isticmaali lahaa luqada Carabiga.
Si ay u hodman tahay arag richnesskeeda. Marka maalin laga hadlay hamal baa la dhihi lahaa, laakiin maadaama xooluhu ay u gudbeen beertii oo ay beertii ay mirteen habeen waqti dhexe saq dhexe ah, ayaa Ilahay wuxuu leeyahay nafashat. Markii xoolahaasu meesha intay galeen arigii uu mirtay beeraha. Haddaba wuxuu leeyahay dacwadu waxay tahay inuu leeyahay ninka kan Nabiyullaahi Daawuudow, ninka kan arigiisii ayaa beertaydii usoo dhacay xalay, kadibna halkaasuu cunay. Yani bimacnaa arigii wuxuu mirtay beertii buu mirtay. Intaa markay dhacda kadib Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam uu xukmiyey, wuxuu yidhi ariga waxaa la wareegaya buu yidhi qolada beerta iska leh ku wareeji. Nabiyullahi Ibraahim marka wuxuu eegayaa marka Nabiyullahi Daawuud aan ula jeedaa, yacni qiimaha wuxuu ka duulayaa mabda'a qadaha loo yaqaan qaamaynta. Ari baa soo galay, ari waxbuu daaqay, inta aafo ama inta dhibaato beertan la gaarsiin karo waa maxay? Laga yaabaa thuluth, thumun, rubuc cun buu marka ariga cunay, soo maha daaqay. Haddaba maadaama ay sidaa tahay, arigan ku wareeji buu ninka beerta lahaa, albaabkana ka bax, sheekaduna way xiranta. Intaa markay dhacday kadib oo ay nimankii ay soo baxeen, ay waxay soo mareen Nabiyullaahi Sulaymaanoo albaabkii fadhiya. Kadibna su-aal buu weydiiyey, maxaa dhacay buu yidhi. Markaas waxay yidhahdeen aniga hebel oo ishaysanna ayaan qaaliga u galnay Nabiyullaahi Daawuud, waan u xuguntannay, ninna beertiisii baa loo dhacay, ninna dabcan arigiisii xadgudub la yimid, laakiin waxaa la xugmiyey ariga in lagu wareejiyo ninka beerta lahaa. Nabiyullahi Sulaymaan waa ilmo yar marka, waa nin da'yar. Marka wuxuu yidhi anigu haddaan booska joogi lahaa, xukumka kan Daawuud uu riday xukum ka duwan baan anigu meesha la iman lahaa. Suu qadiyadda u guddoomiyey si ka duwan baan anigu u guddoomin lahaa haddii aniga la ii dayn lahaa. Kadib oo maxaad xukmin lahayd arrinka? Dabcan markuu sidaa yidhi kadib baa hadalkii wuxuu gaaray Nabiyullahi Daawud calayhi salaam. Nabiyullahi Daawud markuu u yeeray, kaala biru Sulaymaano, maxaad xukmin lahayd? Wuxuu yidhi waxaan xukmin lahaa wax labada qolaba nafci iyo danu ay ugu jirto u dhumrin badan. Halkii aan qolo keliya aan qaamayn lahaa ama aan ganax saari lahaa oo aan dhihi lahaa hebelo adiga arigaaga ku wareeji beerta ninka iska leh, halkaan ka dhihi lahaa waxaan qaadan lahaa biro go'aan optionkaa ka duwan oo ah wax labada qolaba nafci ugu jiro. Oo muxuu yahay? Markaasuu yidhi waxaan dhihi lahaa buu yidhi ninka ariga lehna beerta la wareeg oo ka shaqee oo hagaaji oo beer oo waraabi ilaa ay ka soo kabsato oo intii ariga uu ka cunay ay markaa dib dambe usoo baxdo. Qolada kale beerta lehna waxaan dhihi lahaa ariga la wareega oo bimacnaa u dhiibta ariga, waxaad gacanta u gelisaan ninka qowsaarka idiin ah, intaad ariga gacanta ku haysaanna foofsada oo caanihiisa caba, suufkiisa isticmaala, markii beerta ay buuxsanto halkeeda ay kusoo laabtana sida isugu celiya, idinkana beertiina la wareega, idinkana waxaad la wareegtaan arigiina la wareega. Haddaba Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam qoladii beerta lahaydna wuu u daneeyey, qoladii ariga lahaydna wuu u daneeyey, masaladiina runtii wuu kala gooyey sida la rabay marka u saaray. Waa halka Ilaahi subxaana wa tacala uu leeyahay fafahamnaaha Sulaymaana, arrinka waxaanu garansiinay Nabiyullaahi Sulaymaan, isaga ku lahaa oo masalada iyada isaga ku lahaa, isaga asiibay. Haddaba culimmadu marka waxay leeyihiin meeshan maxaa laga fahmayaa? Culimmadu waxay leeyihiin horta Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ma khaldin, miyuu khalad miyuu galay mise ma khaldin? Oo khalad ma gelin. Ilahi subxana wa tacala wakullan aatayna xukman wa cilman baa leeyahay, mid walba xukmi cilmi baanu siinay. Haddana waxaa leeyahay qadiyadda waxaa ku lahaa xukunka markay taagantahay Nabiyullaahi Sulaymaan. Qaar baa waxay leeyihiin maya, Nabiyullaahi Daawuud khalad ma gelin, laakiin Sulaymaan baa waxaa la siiyey fadiilo gaara si loogaga farxiy Nabiyullaahi Daawuud. Maxaa ninka odayga haddii lahay wiilkaaga kaa wanaagsan wax dhibaataa kuma haysa, soo maha? Idan bimacnaa maadaama wiilkiisa uu yahay in laga farxiyo in Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey wiil garasho leh xukumkana yaqaan, taa unbay ahayd, masale kale markaa meesha ma jirin. Qaarna waxay leeyihiin maya, mas'aladan iyada ah ee meesha taagan ee xukumka uu ku dhacay Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam waa loogaga lahaa oo ma asiibin sida la rabay. Hase ahaatee marka Ilaahay uu leeyahay wakullan aataynaahu xukman ma cilman, marka uu leeyahay waa masaa'il kale iyo aqdiyo kale bay kuwa fiican, laakiin masaladan bidaat Sulaymaan baa ku lahaa. Waxay kaloo ay leeyihiin haddana qofka bini aadamka ah qaladkiisu uu gala, wax mushkilada markaa ma laha. Laakiin waxay mithaaliyaan Alimaam Qurtubi wuxuu keenay markii Alwaliid nin lagu magacaabo ayaa wuxuu burburiyey kaniisadii Dimashq, qisadii macruufka ahayd, kaniisad Dimashq ka dhisnayd buu marka iyadoo dhan baaba ka dhigay. Kadib boqorkii Ruum baa warqad u qora dhambaal, wuxuu yidhi niyahow kaniisadii waa burburisay, aabbahaana Inta uu joogay kaniisadda waxay ugu muuqatay inuu faraha ka qaado. Faraha lama gelin, ma burburin, waxba kuma samayn, ada burbur baad ka dhigtay. Wuxuu yidhi haddii fain kunta musiiban, haddaad adiga saxsan tahay weliidow, aabbaha baa khaldanaa. Wain kaana abuuka musiiban, haddii aabbaha uu saxsanaana adaa khaldanayd, laba xun baa jira. Isna kama waalin, wuxuu yidhi wadaawuuda wasulaymaana id yaxkumaani fi lxarthi id nafashat fiihi ghanamu lqowmi wa kunna lixukmihim shaahidiin. Aayaddaas buu ugu soo jawaabay, macnaa aabbahay waan ka lahaan karaa, mushkilad male masale hadduu isagu khaldanaa wixii la mid. Waxaa kaloo ay leeyihiin maya, meeshan khalad ma jire ah. Nebi Daawuudna xukum gaara la siiyey, cilmi gaara oo waxyi gaara. Nebi Sulaymaanna waxaa la siiyey xukum gaara, cilmi gaara. Qofbaba aqoontiisa intay la ekayd iyo waxiga loo waxyadu wax ku xukumiyey. Mar hadday sidaa tahay marka arrinka marka lama sii qadqaadi karo, lama sii wadwadi karo. Haddaba marka qadiyadan dhacday ee qadaha lagu magacaabo, Nabiyullaahi Daawuud wuxuu adeegsaday mabda qadaa loo yaqaan mabda algharaama, in la qaameeyo qofka. Yaa khaladka galay? Waxaa khaladka galay cidda ariga lahayd, soo ma? Haddaba iyagaa qaladka dusha laga saaray, mabda waxa lagu mabda algharaama. Haddaba Nabiyullaahi Sulaymaanna wuxuu yidhi, wuxuu adeegsaday mabda lagu magacaabo irfaaq almuxiqiin aw almaxquuqiin, in loo dhimriyo dadka in loo dhimriyo. Midna wuxuu yidhi waxaan rabaa yaa horta dhibkan geystay. Haddaba haddii taa la xukmiyo, Nabiyullahi Daawud waa ku saxsan yahay. Laakiin haddii leh labada maxaa u nafci leh, kan beerta lehna muxuu ka faa'idi karaa, kan ariga lehna muxuu ka faa'idi karaa, xukunka Nabiyullahi Sulaymaan baa marka u munaasabsan. Wali culimmadu waxay dhaheen dadka kuu soo xuguntamaya waa laba qolo: qolo la dhihi kara ahlulinsaafi iyo qolo ahlulictisaaf. Ahlulinsaaf waa maxay? Nin ahlu diin ah, ahlu khayra oo nabad un raadinaya. Qofkaasoo kale marka waxaad leedahay warniyahow, adna kontonkaa ku tag, walaalkaana kontonkaa ha ku tago, islaaxa qaata ku kala tagay, sheekadu way xirmaysaa. Qolo waxaa imaan ahlu ictisaaf oo leh horta garta kala goo, sheekhoo meel saar, waxba markaa bahasha la laablaabay. Xaaladaasoo kale marka waa inaad la timaadaa go'aan adag oo go'aankii Nabiyullahi Daawuud. Walaakiin nabiga sal alla alay wasallam Cumar Khadaab way ka dhacday. Waxaa la wariyaa Cumar Khadaab radi allahu canhu markii Maxamed bin Maslama ay wuxuu yidhi: Maxamed Maslamow, biyaha Cureyd ka imanaya ee dhulkaaga maraya sii daabiro, dhulkii dhulka ha gaaro, beerta ninka lagu magacaabo Addaxaak ibn Khaliifa beertiisa gaarsii buu yidhi. Wuu la hadlay, wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab Maxamed Maslama intuu yimi wuxuu lima tamnac akhaak maa yanfachu wahuwa naafic lak? Walaalkaa biyahan adna wax ku taraya, isna wax taraya, labadiisa aad uga wada faa'iidaysataan, maxaad ugu diidaysaa? Maxamed wuxuu yidhi: wallahi uma ogoli. Laakiin Cumar Khadaab muxuu milicsaday? Xukumkii Nabiyullaahi Suleymaan oo ah adna biyaha ka faa'iidaysa, walaalkaana u sii daha ka faa'iidaysa. Markuu madax adeeg uu la yimid buu Nabiyullaahi amaba Cumar bin Khadaab radi allahu canhu wuxuu qaatay xukumkii Daawuud. Markaasuu wallaahi layamuranna bihi walow calaa batnik, biyahan waan gaaray, calooshaadaba aan wadda ugaga dhiga buu yidhi. Yani marka waa maxay ictisaafa markii? Laakiin Nabiyullaahi waxay leeyihiin Daxaaq markii uu arrinkaa uu maqlay markii buu ogolaaday, maxaa la dadkii ahlu ictisaaf ma yanahayn. Waxaa la mid ah nabiga sala allahu alayhi wasalam markii uu xukmiyey Azubayr ibn al-Cawaam iyo ninkii ansaariga ahaa, biyaa la isku qabsaday. Nabiga sal uu xukmiyey biyihii, waxaa la isku qabsaday Sharaaj alxarra. Nabiga marka ugu horreysay wuxuu yidhi: Zubayrow, biyahan adigu iska haysay ilaa labada anqow ay ka gaaraan, kadibna biyaha usii daa walaalkaa jaarkaa ha ka faa'iidaystay. Zubayr baa waxaa la yidhi ilaa labada anqow ay ka gaaraan biyuhu noocan markay kor usoo kacaan intaasoo darajo adigu iska hayso, wixii intaa ka badan sooma guddi baa la yidhi. Saa markii la yidhi kadib ninkii ansaariga arrinkii waa uu diiday, raalli kama noqon. Bal nabiga sal slam wuxuu leeyahy ibn camak baad u hiilisamiya, wax saasoo kale, hadalla saasoo kale ka yimid. Nabiga marka wuxuu yidhi haddaba Zubayrow, biyaha ku dheg buu yidhi ilaa jidriga meesha sare uu ka gaaro, kadibna soo daa. Nabiga sal slam marka hore wuxuu qaatay rifqigii oo ah inuu Zubayrna uu faa'iido, inuu ansaarigana uu faa'iido. Markii ansaariga madax adeyg uu la yimid wuxuu qaatay xukumkii Daawuud oo ah Zubayr oo xaqaaga dhammaystiro. Bimacnaa idan marka waa maxay? Gartu iyadu laba daraf way leedahay. Haddii dadka ishaysta ama la kala xukminayo ay yihiin dad maslaxa raadis hadday yihiin, ahlu insaaf haddii ay yihiin, nin walbaba wuxuu rabaa inuusan ninkan inuu ku dhegano noocan ma meel un xal in la helo, waddo un in la helo. Xaaladaasoo kale marka kitaab loo fiiriya baa jira. Laakiin hadday madax adeeg ay la yimaadaan, waxaa jira iyadana kitaab kaloo loo fiiriyo. Marka labadaa daraf halkaa marka laga eego, Nabiyullaahi Sulaymaan wuu saxsanaa, Nebi Daawuudna wuu saxsanaa, sida marka ay leeyihin. Waxaa kaloo meesha laga qaadana aayaddan inay asal u tahay ikhtilaaf alijtihaad, ijtihaadku inuu kala dunaan karo, oo bimacnaa laba sheekh, laba caalim, laba mufti, nina masalada si uu u arki karo. Hebelna wuxuu u arki karaa masalada inay bannaan tahay, hebelna wuxuu arki karaa inay masalada aanay bannaanayn. Taasuna macnaheeda maaha ee markii leeyahay hebelna wuu banneeyey, hebelna waa uu diiday, macnaheeda maaha midka aniga Aan ku qanacsanahay ama hawadayda dhankeeda u janjeeraan qaadanaya macnaheeda maahana. Waa labada daliil oo hebel adiga maxaad ku diiday, hebel maxaad ku ogolaatay. Adilada marka isbabardhig, muqaarana ku samee, isgarab dhig, halka marka arjixiyadu ay tahay ee xoog badnaantu ay ku sugan tahay, halka daliilka uu jiro markaa qaada. Ilan maxaa yeele waxaa la diidaya man tatabaca alrukhasa tazandaq bay culimadu dhihi jireen. Qofki inuu maantan uu yidhaahdo way bannaanta, way bannaanta keliya inaad raadisid maaha, halka xaqa jira qofki inuu raadiyo meesha marka waa meel markaa meesheeda. Haddaba Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay fafahamnaaha Sulaymaan wadaawuuda wadkur xus Daawuuda xus wa Sulaymaana Sulaymaanna xus id waqti xus yaxkumaani ay xukminayeen fi lxarthi beertii id waqti nafashat ay miratay fiihi xarthigii hanamu lqowm. Haddaba hanamu lqowm baa la yidhi. Hanamu lqowm marka la yidhi, dabcan masalada iyadana waxay u baahan tahay. Ilahi wuxuu yihi hanamu lqowm, dad buu tilmaamay, reer qola iska leh. Halka marka waxaa laga qaadanayaa beertana qola inay lahayd, arigana inay qolo lahaayeen. Laakiin xukunka markii maxkamadda la isugu yimid ee Nabilahi Daawud lasoo hor istaagay, laba nin unbaa socday: nin representative ah mathalaya qolada ariga lahayd oo qowsaara, iyo nin isagu representative ah mathalaya qolada beerta lahayd. Haddaba marka macnaheeda maaha sida saxda ah qadiyaddu inay dhex marta laba nin oo nin beeraley ah iyo nin qowsaara oo xoolo leh inay dhex marta macnaheeda maaha. Ee qadiyaddu waxay tahay laba reer bay dhex marta, laakiin nin walbaba reer walba waxaa ka socday nin markaa mathalaya. Taa inay tahay waxaa muujinaya dhowr daliil. Daliilka koowaad dabcan ay culummadu ay noo sheegaan waxaa ka mid a waxay mufasiriinta qaarkood ay runtii ay soo arooriyeen fi gayri ma mowdic. Waxaa ka mid a mathalan hadalkii Ibn Jariir Atabari tafsiirkiisa, hadalkii Mujaahid iyo hadalkii Mura iyo hadalkii Qataada. Wuxuu tilmaamayaa laba qom inay ahayn, laba nin inaanay ahayn. Ibn Kathiir fi tafsiirihi riwaayadda can Masruuq oo riwaayadiisa Ibn Abi Xaatimna waa laga fahmaya, sida Alkashaaf, saaxib Alkashaaf Azamakhshari taqriirkiisa waa laga fahmaya. Ama riwaayaadka kale tirada badan ee kutubu tafaasiir ka buuxa ee muujinaya qadiyaddu inay ku koobnayd un keliya laba nin oo ishaystay, mid beeraley ah iyo mid qowsaara, arrinkaas arrin saxa maaha. Laakiin Qur-aanka wuxuu leeyahay ghanamu lqowm. Iyagu marka waxay ku andacoonayaan leeyihiin hal qof iyadoo laga hadlaya qowm ma la dhihi kara, luqadan way bannaantahay. Nacam, way bannaantahay, laakiin waxaanu haynaa riwaayaat saxiixa oo Alimaam Atabari uu ku tegey oo Alimaam Ibn Kathiir uu ku tegey, raggii muxadisiinta ay ku tageen, oo riwaayaadku aad bay u badan, ciiddaa bay ka badan raggii waaweynaa ee mufasiriinta laga soo xigtay ee muujinaya qadiyaddu inay dhex martay laba reerood inay dhex martay, laakiin labada nin ee maxkamadda yimid ee soo taagay inay iyagu representatives ahaayeen qolyo mathalaya ee iyagu qadiyaddu inay marka dhankooda aanay ka socon. Waana sida saxdaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Haddaba jala wacala wuxuu leeyahay wadkur xus Daawuuda xus wa Sulaymaana xus id waqti yaxkumaani ay xukminayeen fi lxarthi beertii id waqti nafashat ay miratay fiihi xarthigii hanamu lqowmi dadkii arigooda uu mirtay wa kunnaa waxaanu ahayn lixukmihim xukumkooda shaahidiina kuwii markaa markhaati ka ah. Halkaas waanu la soconay Rabbilcaalamiin yidhi. Idan halkaa meesha waxaa ka qaadanaysaa Rabbilcaalamiin jala wacala wax ka qarsoon inaanay jirin oo Rabbilcaalamiin uu la socdo maa yaduur fi alfalag, wax alla waxa dhacaya addoommadiisa inuu la socda meesha laga qaadanaya. Idan Rabbilcaalamiin shaahid buu ahaa. Kadibna Ilahay uu sheegay Qur-aanka waa tan uu leeyahay. Haddana waa tan fafahamnaa waxaanu fahamsiinay Sulaymaana ayaanu fahamsiinay haa qadiyadii iyada ahayd oo meesha ka dhacaysay. Sulaymaan baa ku lahaa qur-aanku kala jara. Marka si kastay ahaataba adigu dheh labadoodaba kana wuu saxsanaa, kana wuu saxsanaa dheh, laakiin Qur-aanku wuxuu yidhi fafahamnaa Sulaymaan. Halkaa xaqa wuxuu u bidhaamay Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam, isagaanu garansiinay garashada isaga ku lahaw. Wa kullan mid kasta oo Daawuud iyo Sulaymaanna aataynaa waxaanu siinay xukman baanu siinay nebinimo iyo wa cilman garashaanu siinay, mid mid kale ka dhacay markaa ma lahayn. Wasakharnaa waanu sakhirnay maca Daawuuda Nabiyullaahi Daawuud la jirkiisa aljibaala buurihii baanu saqirnay yusabbixna xaal ay hufayaan Rabbilcaalamiin la hufayaan waatayra ay wajacalna atayra musakharaatin, bimacnaa tayrkana marka iyaguna marka waa loo sakhiray Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Halkanna waxaa laga hadlayaa Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Dabcan Qur-aanka in fara badan buu ka soo hadlay Nebi Daawuud iyo buuraha calaaqada ka dhexaysay. Wasakharnaa maca Daawuud aljibaala. Nabiyullaahi Daawuud caada waxa u ahayd marka uu tasbiixsanayo oo rabo inuu Ilaahay u tasbiixsado buuraha la tasbiixsan jiray.
Shimbiruhuna way la tasbiixsan jireen. Qur-aanka marka uu leeyahay yaa jibaalu awibii macahu, hada ta'wiib ee qur-aanka uu sheegay suuradda lagu sheegay bimacnaa waa tarjiic, hadalka isagu yiri bay ku soo celinayeen. Waxaad moodaa sida codka soundiga ecoga oo kale ah, markii hadal uu yidhaahdaba buuruhu way la tasbiixsanayeen, shimbiruhuna way la tasbiixsanayeen. Marka waxa buuraha ka imanaya waa soundigii, waa codkii noocan ma jabaqda u muuqday ayaa meesha ka soo baxay. Fii xiin shimbiruhu markay dhawaaqeen waa taqriidkii. Shimbiruhu marka waxa lagu yaqaan dhawaq gaar marka dhawaq gaara ay leeyihiin. Haddaba Allah subxaana wa tacaala macnahaasuu marka tilmaamay. Waxay isweydiiyaan marka xaaladan Nabiyullaahi Daawuud oo shimbiruhu la tasbiixsanayaan, buuruhuna ay la tasbiixsanayaan, ma intaa nebinimada loo la siinin ka horbaa mise markii nebi laga dhigay kadib? Labadaa su-aasha waa la isweydiiyey, labadan dhan runtii waa loo dhigay. Culimmadu marka waxay leeyihiin, qaar baa waxay leeyihiin may, waa goortii nebinimada la siiyey, nebinimada intaan la siinin ka hor qaar baa tilmaamay, qaarna waxay markii nebinimada la siiyey kadib. Oo bimacnaa qolada marka leh nebinimada marka la siiyey kadib, iyagu waxay wacad yihiin, maxaa yeelay waa taskhiir rabbaani jala wacala, nin caadi oo averageka dadka la mida maaha, uu ka duunaa Ilahay taskhiir gaar uu siiyey. Buurihina waxaa la la tasbiixsada, tuyuurtii shimbirihina amar baa la siiyey, war la tasbiixsada. Qaarna waxay leeyihin maya, waa intii ka horreysay. Maxaa Nabiyullaahi Daawuud waxaa dhacday sida hore u dhacda waxay ahayd dabcan buur waxaa jirta lagu magacaaba Bariyat Riibs ama Zayf. Buurta iyada ah waa kahfi, god weyn oo uu geli jiray Nabiyullaahi Daawuud. Waa markii ay isku dhaceen boqorkii Shaawul Taawul, markay isku dhaceen waa tii Nabiyullaahi Daawuud uu ka soo baxsaday. Boqorkaabay isku dhaceen, Shaawul lagu magacaabo, dad baa isku diro ka dhex shaqeeyey, xusaad fara badan meesha yimid. Nebi Daawuud markuu ka soo baxsaday buurtu marka geli jiray. Marka faa'iiday ku jirta maxay tahay? Buuruhu inay la tasbiixsadaan suusan u noogin, aanu u daalin. Ila bimacnaa marka dikri lagula wado oo group aad tihiin oo marka qur-aanka la aqrinayo kale ama la wada tukanayo, shayga jamaaciga ah nashaadkiisu marka leeyahay. Haddaba Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam buurahaas way caawinayeen suusan Nabiyullaahi Daawuud aanu u noogin, aanu u daalin, shimbiruhuna way caawinayeen. Ilahi subxana wa tacala arrinkaasu marka sheegay. Xataa way leeyihiin qolyahan ee Old Testamentiga isxaaxay 23 14aad, sifir lagu magacaabo Samuel alawal, waa tilmaamayaan macna saas oo kale ah, waana meesha Ilahi subxaana wa tacaala uu tilmaamayo hada taskhiir, waana meel meesheeda markaa leh. Haddaba wasakharnaa maca Daawuud aljibaala yusabixna waatayr. Haddaba tayrkan meesha la sheegay haddaan qiradan aqrina, marka qirada ina hortaal ama qirada haddaan aqrina waatayru qirada leh, bimacnaa waatayru shimbirihiina musakharaatun kuwa la sakhira wey inaad dhahdid wey, ama wasakharnaa maca Daawuud aljibaala waatayra oo mafcuulu macahu inaad ka dhigtid, oo bimacnaa iyagana way la tasbiixsanayeen. Intaana waxay ka mid tahay ama waxyaabaha fadliga Nabiyullahi Daawuud loo sheegay wey, oo meelo kala duwan runta waa nagu soo martay, wayna noo iman doontaa fii suurat Saad marka la gaaray, noo iman doontaa biidn illah. Wacallamnaahu wa kunaa waxaanu ahayn faaciliina kuwii sameeyey. Wacallamnaa waxaanu barnay hu Nabiyullaahi Daawuud waxaanu barnay sancata labuusin, dharkii samayntii baanu barnay, oo lakum idinka bimacnaa laydin sameynayay, lituxsinakum si ay idinkaga ilaaliso ama cambuurbireedyada idinkaga ilaaliyaan, min ba'sikum xarbadiina idinkaga ilaaliyaan. Fahal antum haa idinku ma tihiin shaakiruuna kuwa Ilahay subxana wa tacala umahadnaqay, kuwa Ilaahay u mahadnaqaya ma tihiin? Bimacnaa su-aal wey la weydiinaya. Wacallamnaahu suncata labuusin, qiradan hadda haddaan aqna sancata labuusin iyo suncata labuus. Qiradan hadda haddaan aqrina sancata labuus, sancuhu waa farsamada. Nabiyullaahi Daawuud waxaanu barnay farsamada ah inuu sameeyo dhar. Dharka waxaa lagu magacaabaa, dharkan laga hadlaya labuuska waa cambuurbireed. Cambuurbireedku waa dharka ad adag ee birta ka samaysan ay dadka markii dagaalka ay gelayaan ay xirtaan, si seefta aanay u karin, waranka aan uga soo dhex dusin, fallaartu aanay usoo jirkooda usoo gaarin, ayaa waxaa la gashan jiray dhar lagu magacaabo duruuc. Duruucda marka aad bay u adkayd. Nabiyullaahi Ibraahim ama Nabiyullaahi Daawuud Ilahay subxana wa tacala ayaa baray. Waxaa la baray suncadii baa la baray, waata an icmal saabiqaatin waqadir fi sardi wacmaluu saalix, waatan qur-aanka uu leeyahy. Waalanaa lahu alxadiid, Ilaahay birtu u fududeeyey, sida qofka markuu cajiinka saa gacanta ugu rafaaqay ay kugu sahlanta, sida noocama marka biyaha aad saa doontay dhankaa doontay u wajihi kartid baa Nabiyullaahi Daawud birta markuu soo qabto waxay la mid tahay qof waxaad moodaa wax markaa noocan maa jilcan oo kale kala wareejinaya buu Ilahay subxana wa tacala uga dhigay. Waana sunco gaara Ilahay si gaar u barow. Wacallamnaahu waxaanu barnay Daawuud sancata labuusin, cambuurbereedka samayntiisa, lakum idinka ladiin samaynayo, Lituxsinakum qiradan markaan aqrino ama liyuxsinakum, oo marna lituxsinakum labuus lafdan wa macnan buu leeyahay. Marka macnaha la milicsado lituxsinakum baa qiradaasa ku munaasabsan, marka lafdiga la milicsana liyuxsinakum baa ku munaasabsan. Midna waa mudakar lab, midna waa dhadig. Marka labuus cambuurbiraadyadaas lituxsinakum say idinkaga ilaaliso, ama labuuska dharka suu idinkaga ilaaliyo, labada qira marka saas u kala duwan yihin. Min ba'sikum min xarbikum, dagaalka markaa gelaysaan, ama seeftii iyo warankii iyo fallaartii say idinkaga ilaaliso. Ibn Cabaas tafsiirkiis wuxuu ahaa min ba'sikum min silaaxikum, hubka aad isu haysataan si aad ugaga badbaadaan. Addaxaakna wuxuu ahaa tafsiirkiisa min xarbi acdaa'ikum, dadkaad is haysaan oo dagaalamaysaan xarbadooda saana idiin soo gaarin. Fahal antum shaakiruun, haddaba ilahay ma waad naqaysaan. Walidaalika aakhirka xitaa fi suurat Saba marka laga hadlay icmaluu aala Daawuuda shukra waqaliilu min cibaadiya shakuur, taa waxay ka hadlaysaa bimacnaa in Ilaahay qofka uu baro wuxuu ku shaqaysto, in Ilaahay ku baro luqa aad dad ugu turjuntid, Ilaahay ku baro qoraal aad dadka u qortid, Ilahay inuu ku baro farsamo gacan inaad ku samaysid. Waxay kaaga baahan tahay Ilahay subxana mahadnaq, inaad Ilahay mahadnaqdid oo aadan dhihin waxaan waxaa lagu siiyey fahmadeyda, waa inaadan dhihin, waa inaadan dhihin waxaan waxaa lagu siiyey dadaalkayga, habeenii maalin baa soo dadaalayay, haddaad ogtihiin inta waddan aan soo maray, waa inaadan dhihin. Maxaa yeelay waxaa jira kumaan kun qofka oo naga caqli badan, kumaan kun oo Ilahay subxana wa fahmo siiyey, kumaan kun oo dadaalay, laakiin Ilahay uu ka hoojiyey aanu siin. Marka waxaan waa inaadan dhihin sidii Qaaruun oo kale, inamaa uutiitu calaa cilm, waxaan waxaa lagu siiyey aqoon iyo dadaal baa lagu siiyey, ee shahaadadeedii aqoonteeda lagu siiyey, maadaama highly qualified aan nahay hawsha saasaan gaar, waa inaadan dhihin. Waa inaad dhahda Ilahay subxaana wa tacaala mahadiisa wey, rabbilcaalamiin mahadiisa, rabbilcaalamiin fadligiisi way dheh, Ilahina ugaga mahadnaqo wey. Aayaddan waxaa kaloo laga qaadanaya haddana qofka mu'minka ah inuu la yimaado asbaabta. Yani waa inaadan dhihin aniga mu'min baa nahay, Ilaahay subxaana wa tacaala baan u hoggaansanahay, mar haddaan Ilahay subxaana wa tacaala ku xiranahana haddaba baylahaasaan isdhigayaa, kuma khasbani inaan isdifaaca, kuma khasbani. Nabiyullaahi Daawuud isagoo nebi ayaa waxaa la baray wuxuu isku difaaci lahaa, waxaa la baray dharkii uu dadka u toli lahaa ama isaga uu tolan lahaa oo saabiqaad ah oo jirka buuxinaya, oo si aanay xarbadii aanay ama dagaalkii aan usoo gaarin ama dhib aan usoo gaarin. Aayadda marka waxa laga qofka inuu asbaabtii u barto waxaad ku noolaan lahayd, hadday noqon lahayd shahaado jaamacadeed, waxaad ku noolaan lahayd hadday noqon lahayd maadooyin aad qaadatid, waxaad ku noolaan lahayd qofka inuu barto oo asbaabtii uu la yimaado. Maxaa yeelay haade adduunyadan waa baxar, shadaa'ideedana waa amwaaj mutalaatima. Waxaa loo baahan qofka muuminka inuusan u gacan horsanin qof kale bini aadama, uu noqdo qof isaga isku filan. Walidaalika nabiyullahi Maxamed sal alay wasalam wuxuu yidhi nabiyullahi Daawuud kaana yaakulu min kasbi yadihi, gacantiisa waxa uu ku samaysto ayuu cuni jiray, idina shaqaysta buu ka wadaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ambiyada markaad dib ugu laabatid, nabiyullaahi Daawuudna waa kan gacantuu ka shaqayn jiray ama gacmihiisa ayuu ku shaqaysan jiray, oo nin wuxuu ahaa gacanta birta ku sameeyay. Nabiyullaahi Aadam waxaa la sheegay inuu beer uu beeraley u ahaa. Nabiyullaahi Nuux waa tan uu ahaa najaar, nin wuxuu ahaa isagu carbentera, faryaamo ah ee alwaaxyada ka shaqeeya. Luqmaan khayaad buu ahaa, nin isagu dawaarlah ama harqaanlah ama sharqaanlah waxaad dhihi lahayd noocan. Taaluut wuxuu ahaa nin dabaaqa oo haragga madga ama magda waxaad dhihi lahaydba, nin wuxuu hawshaa ka shaqeeya. Nin walba shaquu lahaa. Idan walidaalika xadiid ba wuxuu ku soo arooray in Ilaahi subxaana wa tacala uu jecel yahay addoonka isagoo muxtarifka. Qofku marka waa inuu qualification u yeesho, laakiin adaa yaqaan, waa inaan lagu dhihin mathalan maanta waxaa socda tibiga medicineka baro, ama aan lagu dhihin engineer baa fiican. Maxaad miyuulkaagu muxuu yahay, adigu halkee u janjeertaa? Nima waxaa laga yaabaa maanta shaqada ugu adeeg gacan laga dadka ay ku sameynayaan inay u sahlantay, fiixiin maantana haddii math iyo physics iyo biology aanu fahmi karin. Midba waxaa laga yaabaa shaqada ugu sahlan burus yar iyo la qaadayo oo wax lagu dhufanayo inuusan samayn karin, fiixiin waxa ugu daran ee theological ama math ama scientific u xifdin karo. Marka qof walba fa kullun muyasaru lima khuliqa lah, qof walba Ilaahay wuu u fududeeyey. Marka adiga is ogow, adaa yaqaan miyuulkaaga halkee ku jirtaa khaanadee. Ma waxaa tahay qof artist ku fiican miyaa tahay, qof science ku fiican miyaa tahay, qof farsamada gacanta ku fiican miyaa tahay? Saa darteed ma jiro wax lagu magacaabo stupidity. Qof ninkan baa stupid ah wax la leeyahay lama yaqaan. Barnaamijka ilaahayga ah ee tarbawiga ah ayaa wuxuu yahay no one left behind, qof kastaba inuu dhaki u yahay meeluu laakiin u dheeryahay. Waata luu leeyahay Ibnu Qayim Aljawziya raxmatullahi calayhi, ilmaha adiga aad dhashay, innaga mushkiladan haystaa waxay tahay kuwa aan dhalnay nin walba wuxuu rabaa siduu isagu yahay inuu noqdo. Hadduu dhakhtar u yahay inuu dhakhtar noqdo, hadduu engineer u yahay inuu engineer uu noqdo, haddii uu yahay maalan lawyer uu yahay inuu lawyer uu noqdo. Haddii nasqiga waalidka uu u jeexo hadduusan waafaqin, waa damiin buu leeyahay kan marka dambiishu suuqa kaga xamaalan lahaa loo raadiyay. Taasu macnaheed waxaa laga yaabaa ninka kan Wax alla wixii electronic inuu samayn karo, wax alla wixii alwaaxa inuu samayn karo, wax alla wixii farsamo. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu fahmo ilaa ayna itijaahu, halkee muyuulkiisu yahay ilmahan adigu aad dhashay, meesha uu socdo marka usii wad. Idan ma jiro wax la leeyahay stupid ma jiro oo la leeyahay qofkan wax ma fahmayo, laakiin waxay u baahan tahay inaad fahamtid. Ee stupidnimadu waxay ka jirtaa inaan fahmi weyno dadka iyo fahamkooda, inaan fahmi weyno halkaasi marka jirtaa. Ilaahi subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay jala wacala: وداود وسليمان إذ يحكمان في الحرث إذ نفشت ونصدفنا وعلمنا صنعة لبوس لكم لتحصنكم من بأسكم فهل أنتم شاكرون. ولسليمان الريح أي وسخرنا ونفضذيني لسليمان نبي الله سليمان الريح dabayshii baan u fududaynay, caasifatan xaalay tahay tii dhabanaysa, tajrii xaalay duraysanayso, biamrihi amarkiisa ku duraysanayso, ila alardi ardadii intii ka ah bay u duraysanaysaa, allatii ardadaasoo baaraknaa aanu barakaynay, fiiha iyada dhexdeeda aanu barakaynay, wa kunnaa waxaanu ahayn bikulli shayin shay walbaba caalimiina kuwii og ama aanu nahay mar walbaba. Wa min ashayaatiini wasakharnaa laha waxaanu u fudaynay min ashayaatiini shayaadiinta xaggooda xaalay ka ahaadeen man duul baan u fudaynay, duulkaasu yaquusuuna tiimbanaya ama dhumbanaya lahu isaga fi lbaxri badda u gelaya, wayacmaluuna samaynaya camalan shaqana samaynaya duuna dalika oo badda oo la dhex gala aanan ahayn. Wa kunnaa waxaanu ahayn lahum shayaadiinta xaafidiina kuwii ilaaliyo xifdiya. Maxaa loola jeedaa iyadana? Haddaba suurat alambiya waa sida loo yidhi aan hore usoo tilmaannay, ambiyadii bay inala dhex gooshaysaa, mid wala taariikhdiisa wax ka tilmaamaysaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Haddaba nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ilahay wuxuu u fudeeyey, fudayd ugaga dhigay ama u fudaydiyey dabayshii. Wlisulaymaana ariixa guduwuha shahr warawaaxuha shahr waasalnaa lahu cayna alqatr. Yani bimacnaa waxaa loogaga dhigay guduwgeeda markay sii dhaqaaqayso kala haysana shahr, soo caraabitaankeedana shahr. Ilahay dabaysha u fududeeyey. Dabaysha haddana waxaa la yidhi caasifa, way dhabanaysaa, xoog bay u socotaa. Laakiin fii suurati saafaat markaad joogtid waxay leedahay ruqaa'an xaythu asaab. Laba kelmadood kala duwan ogow. Fii suuraddan marka la joogo caasifa dabayl xoog badan ee dhabanaysa wey, damdamma ku haysa. Laakiin marka la joogo suurata saafaat dabayl iyadoo dabacsan oo layin ah oo tartiib u socota. De halka kanna waxaa lagu sheegay dabayshu inay xoog badan tahay, xaggaana waxaa lagu sheegay inay tartiib tahay. Hadda waxay ku xiran tahay hadba geerka isaga uu saaro iyo sida uu rabo inay u socoto. Hadduu rabo speedka ay ku soconayso xawaaraha inuu noqdo per kilometer inama per hour inay intaasoo kilometer ay jarto xoog, marka caasifa wey shay la rabo u qabanaya. Haddii uu rabo inay tartiib ay u socotona oo geer one uu ku wadana rukhaa'an wey. Marka qur-aanka isma burinaya eh waxay ku xiran tahay hadba sida isaga uu rabo inuu u kaxeeyo ayay ku xiran tahay. Marka waa halka waxaa laga qaadanaya bal icjaaz kale oo waxaa laga qaadanaya macno ah sida Ilaahay subxaana wa tacala u sakhiray inay tahay taxta tawa in isaga una hoggaansanta. Hadduu doonana wuxuu u saarayaa xawaaraha kan ugu sarreeya oo xowli bay ku soconaysaa, hadduu doono iyadoo luudaysa soconaysa. Ilaahay sakharnaa buu yidhi. Taskhiirkuna waa in gacanta lagu geliyo shayga waxaad doonta marka aad ka yeeshid wey. Ilahay macnahaasu marka tilmaamay. Haddaba ila alardi alatii baaraknaa fiiha, dhulkee wey dhulka la aadayso dabaysha? Dhulkan la tilmaamo waa ardu Shaam, xagga iyo Shaam wey meesha la tilmaamaya macnaha wey. Oo bimacnaa marna way aadi jirtay oo masaalix fara badan bay soo qaadaysaa, marna way soo laabanaysaa. Haddana Nabillahi Suleymaan marka ama ghaswi ku jiraa, duulaan buu gelayaa oo wuxuu u baahan dabayshii inay u noqoto gaadiid, ama tijaaro ku jiraa, waxbuu mushtar buu ku jiraa, dabayshii buu u baahan yahay. Xaaladay ahaataba waa nebi waana boqor oo mulkigiisu meesha gaarsiisan yahay. Dabaysha marka uu adeejisanaya marba meel marka ay u kaxaynaysaa. Waxaana la sheegay haddana marna ciidankay xambaartaa, marna badaa'ici bay sii geysaa dhulkii mamlakad kale, yani iyadoo ka qaadaysa mamlakatu Sulaymaan, boqortooyadii Sulaymaan oo bilaad al ard u gaarsiinaysa, haddana badaa'ici kale la soo laabanaysa, haddana aslixa hub bay keenaysaa ilaa ardi Falastiin. Walidaalika hawshaasoo dhan waa hawl cajaa'ibteeda leh. Qur-aankana wata wlisulaymaana ariixa guduwuha shahr warwaxuha shahr, macnahaasuu markaa tilmaamay. Biamrihi haddana waxaa laga fahmayaa inay amarkiisa ay ku socoto, yani xitaa sufunta ama waxaan ula jeedaa waxa ay maanta diyaarad ay samayso amaba mihanta ay maanta diyaaraduhu ay gutaan ama maraakiibta ay gutaan, waxaasoo dhan waxaa gudan jira dabaysha Ilaahay subxaana wa tacala u sakhiray. Intaasoo shay buu kusoo wareeday Nabiyullahi Muuse calayhi salaam.
Intaasoo shayna uu kusii export garaynaya Nabiyullahi Sulaymaan. Taana waxay muujinaysaa Ilahay subxaana wa tacaala gacanta waxa uu geliyey. Haddaba Nabiyullahi Sulaymaan waxaa kaloo intaa u weheliyey oo aayaddu ay tilmaamaysaa sida meesha ka muuqata. Haddana uu Ilahay subxaana wa tacaala uu tilmaamaya wa min ashayaatiini man yaguusuna. Halkaa haddana waxaa jooga shayaaiin, jin baa jooga. Yani hadda u bixi mayno jin iyo shaytaan maxay ku kala duwan yihiin, waanu ka soo hadalnay. Laakiin marka la joogo fi suurati Saba, marka la joogo ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربي برب العالمين, jinka waxaa ka mid a Sulaymaan hortiisa kuwa ku shaqaynaya. Haddana aayadda waxay leedahay min ashayaatiini. Marka jinka iyo shaydaanka oo faahfaahsan waxay ku kala duwan yihiin soo martay oo u bixi mayna theologically waxa arguments culimada dhex yaal inay isdhaleenna hadalka kusoo koob. Haddaba yaquusuuna waa maxay? Shayaadiintan waxay u qaabilsan tahay qolada inay ka shaqayso, inay ka shaqeeyaan badda un keliya. Badda ay dhex quusayaan, badda ay dhex tiimbanayaan, way dhex dhuumbanayaan, way dhex gelayaan, wax alla wixii ku jira marjaan iyo lu'lu, asdaafta kala duwan, waxyaabaha preciouska ah, pearleska aad aad qaaligu ah, wixii oo dhan bay ka soo saareen, dibadda usoo saarayaan. Waxayna ka mid tahay Ilahay subxaana wa tacala awoodda uu siiyey. Qur-aanka haddana aayaddan wuxuu leeyahay wayacmaluuna lahu camalan duuna dalik, hawshaa howlaan ahaynna way qabtaan. Laakiin hawsha hadda laynoo sheegay waa maxay? Inay badda dhex tiimbadaanoo dhex dhuumbadaan, intay galaan bay wax ka soo saaraan, sooma? Aayadda haddana waxay si dadban u leedahay wayacmaluuna lahu camalan duuna dalik, shaqo aan taa ahaynna way gutaan. Suurata Saba lagu sheegay weli wamin aljinni man yacmalu bayna yadayhi biidni rabbih waman yaziq minhum can amrina nudiqhu min cadaabi asaciir. Muxuu sheegay Qur-aanka? Yacmaluuna lahu maa yashaa min maxaariib watamaahiil wajifaanin kaljawaab waquduuri raasiyaat, dheriyo waaweyn, tamaathiil, staris waaweyn oo meelaha lagu dhisay. Howlahana guryay dhisayaan. Subaxii bay bilaabayaan dhismaha, ilaa habeenkii o dhan way dhisayaan. Habeenkii waxay dhisaan kadibna haddana way burburinayaan, haddana subax meesha kasoo bilaaban. Waa fal jinni iyo shuqul jinni wey. Laakiin Ilahay muxuu leeyahay? Wakunnaa lahum xaafidiin, ama wakunnaa wuxuu leeyahay lahum xaafidiin, waanu ilaalinayn. Xaafidiinta maxaa loola jeedaa? Culamadu waxay leeyihin wakunnaa lahum xaafidiina ay liacmaalihim. Waxay u baahan yihiin jinka kan inuu sheef helo oo shaqadii supervise ku ishraafa waxa ay hawsha meesha ka qabanayaan. Ilahay wuxuu yidhi innagaa goobjoog u ahayn oo la socon. Amaba wa kunnaa lahum xaafidiin, hawsha ay qabteen inay fasahaadiyaan oo dib u burburiyaan baan ka ilaalinayni. Ama wa kunnaa lahum xaafidiin, in qof bini aadam ka mida intuu Nebiyullaahi Sulaymaan uu noolaa inay qof bini aadam tahyiij ay ku sameeyaan oo dhib u gaarsiiyaan baanu ka ilaalinayn. Ama kunnaa lahum xaafidiin, inay baxsadaan oo yidhahdaan Sulaymaano intaan kadib kuma shaqayn karna inay yidhaahdaan baanu ka ilaalinayn. Ama kunnaa lahum xaafidiin, inay amar diido, inay intay la yimaadaan strike galaan oo mudaaharaad sameeyaan oo Nebiyullaahi Sulaymaan ku madaxadeegaan, intaa baanu ka ilaalinayn. Bimacnaa waa maxay? Hawsha waxaa la rabaa in la tilmaamo Nebiyullaahi Sulaymaan waxaanu awooddiisa kuma gaarine, innagaa u laylinay, innagaa u sahlnay makhluuqaadkan. Makhluuqaadka Ilahay baa abuuray, Ilahay subxaana wa tacala marka uu sahlay. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan Ilahay wuxuu weydiisay fi suurati Safa: rabbi hab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi innaka anta alwahaab. Rabba waxaad gacanta ii soo gelisaa boqortooyo cid aniga iga dambaysaay aanay heli karin. Marka jinka yaa iskale oo ku tasarufi kara Nabiyullahi Sulaymaan calayhi salaam? Waa wax gaar loo siiyey. Walaalika nabiga calayhi salaam, Nabiyullahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, isagoo salaad tukanaya jinkii isku dayay inuu noocan maa ka fasahadiyey salaada, waa tanuu qabtay, uu geedka uu ku xiray. Uu yidhi waxaan rabay buu yidhi inuu geedka ku xiraado oo aroortii markaad soo bariisataan inaan idin tuso, idina u daawasho tagtaan baan rabay buu yidhi. Laakiin waxaan xusuusta buu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan oo raahdiisii oo lahaa rabbi hab lii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, ilaahu isii boqortooyo cid aniga iga dambaysa aanay u cuntamin ama aanan heli karin. Idan maadaama Nabiyullahi Sulaymaan khisiise ay u ahayd oo gaara u ahayd, saa darteed baan iska sii daayay buu yidhi jinka, ilaa waad arki lahaydeen buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka halka waxaa laga qaadanayaa kuwa beenta sheega leh jin. Maanta waxaan ognahay inay jiraan dad leh jinka adeegsada, wayna dhici kartaa. Laakiin ogow, qolyaha jinka maanta adeegsada macnaheeda maaha in taskhiirkii Nabiyullaahi Sulaymaan ay haystaan maaha, ee iyagaa jinka caabuda, jinkay caabudaan ama u sujuudaa ama u rukuucaa ama wuu kufriyaa amaba noocan ma kaadidiisu ku weysaystaa ama noocan ma wuu qabaa. Waana sida xaqiiqdu ay tahay, culimmaduna ay tilmaameen. Haddaad aragtid dadka jinka adeegsadaya waa intaa un keliya. Walaa qof jin adeegsado tukada ma arkaysid. Dadku waa inuu been u sheego, yidhaahdo kacbadii baan kusoo tukaday ama luuqaan gelaya dadka inay arkaan. Maxaa yeelay dhammaan waa kufri buu ku jiraa. Wuxuu ogyahay hadduu tukado inuu jinka kusoo kala fareynaya buu ogyahay. Marka taskhiirka Nabiyullahi Sulaymaan aan ka hadlayno, Nabiyullahi Sulaymaan yani Ilaahay baa usoo gacan geliyey iyaga. Walidaalika Qur-aanka waa falama qadayna calayhi almowta Maa dallahum calaa mowti ilaa daabat lard. Baqdin ay ka baqeen nabiyullahi Sulaymaan, xataa markuu dhintay way garan waayeen inuu dhintay, yani way ogaan waayeen xitaa geeridiisa, ilaa marka dambe ushii saa ugu sandeecsanaa nabiyullahi Sulaymaan oo intuu abaarkii intuu soo galay ay cuntay, oo ushii markii ay dhacday kadib markaasay ku baraarugeen nabiyullahi Sulaymaan inuu dhintay. Idan Qur-aanka wuxuu leeyahay: falama qadayna calayhi almowta ma dallahum calaa mowti ila daabat alardi ta'kulu min sa'atah falama khara tabayanat aljinnu an low kaanuu yaclamuuna alghayba ma labithuu fi alcadaabi almuhiin. Aayadahaasoo dhan waxay muujinayaan Nebi Sulaymaan awoodda uu jinka u lahaa. Wa kunaa lahum xaafidiin wey, Ilah baa u sakhiray. Amaa qolyaha maanta jinka adeegsada way jiraan, dad jin adeegsada way jiraan, qaar intay lacag kuu keenaan maaragtay waraaqa meesha ku dhigaan lacag kaaga dhiga way jiraan, qaar koobka biyaha juice u rogay way jiraan, qaar iPadkaas kaaga dhigay ma aragtay muxuu ahaa xabad u rogay mobile ka dhigaa jira, qaar noocan ma waxaa jira wax kasta bedelaya, qaar adoo indhaha isku qaba intay ku yiraan raashin soo daadinaya, qaar waxaa jira raashin kusoo horreeya. Inta waad arkaysaa maanta wax la arki kara wey, wayna sameey. Laakiin ogow qolyaha inay yihiin qolyo jinka adeegsada. Iyagu jinka ma adeegsada, iyagaa la adeegsadaa. See loo adeegsadaa? Way gaaloobeen. Waa risaaladii Abubakar Aljazaa'iri haddaad aqrisan cajaa'ibteeda leeda. Ama uu gaaloobay kow, ama kaadida jin kaadidiisu ku weysaystaa, ama jinkaaba qaba qaarkood. Marka waa dad falalkaa marka ku nool. Marka inuu yidhahdo marka jin baan adeegsadaa hala yaabin, maxaa yeelay qaar waxaan maqli jiray mar leh waagii dadka ay Sacuudi Carabiya aada loo soo aadi jiray, dadku aad iyo aad ay u jeclaayeen oo baasaboorradana dowladdu ay adkaysay, mid leh anigu jin baa ii joogay, qofkii Sacuudi Carabiya rabay anaa geynaya, mid leh oo ma aragtay oo dadka la soo taagan leh waa lagu xambaarayaa. Waagaasuu xambaar bilaaba kanu iyadoo nabad lagu jiro waa lagu xambaaraya, Jiddaa lagu geenaya, mid leh waan ma arki jiray. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha ninka kan marka jinku caabuday, cabadat aljin wey. Laakiin Nabiyullahi Sulaymaan tiisu waa taskhiir rabbaaniya jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay: ومن الشياطين أي وسخرنا له, waxaan u sakhirnay, min ashayaatiini shayaaiinta xaggooda, manduul baanu u sakhirnay, yaquusuuna tiimbada ama waa dhuumba maaragtay dhex gala, lahu lisulaymaana, fi lbaxri badda u gala oo ka soo saara waxa ku jira, wayacmaluuna sameeya, camalan camal sameeya, camalkaasoo duuna dalika aanaan ahayn. Wa kunaa waxaanu ahayn lahum iyagii xaafidiina kuwii ilaaliya. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu annii masanii aduru wa anta arxamu araaximiin. Wa Ayuuba wadkur Ayuuba, Nebi Ayuubna sheeg qisadiisa, id waqti naadaa uu u dhawaaqay, rabbahu rabbigii u dhawaaqay, annii anugu Rabbiyow massanii waxaa i gaaray, adduru dhibkii baa i gaaray, wa anta adiguna Rabbow arxamu araaximiina inta naxariisata ayaad ugu naxariis badanta. Fastajabnaa waanu ajiibnay, lahu Ayuub baanu ajiibnay. Fakashafnaa waxaanu faydnay, maa shay baanu faydnay, bihi Ayuub ku sugnaa oo min durin dhib ah. Wa aataynaa waxaanu siinay, hu nabiyulaahi Ayuuba, ahlahu ahlkiisaanu siinay, iyo wa milahum kuwa iyaga la midoo macahum la jirkooda xaalay ahaadeen, raxmatan naxariis darteed baanu u siinay, naxariistaasoo min cindina xaggeenna ka ahaatay, iyo wadikraa waanin iyo xusuusino, lilcaabidiina kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala caabudaya u ahaatay, taasaanu samaynay buu leeyahy Rabb alcaalamiina jala wacala. Waxaa la soo gaaray qisat nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam oo ka mida dimn alqisas alqur'aaniya ee halka ka marka lanooga hadlayay. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam Ilahi wuu imtixaanay imtixaan aad iyo aad u daran, sida uu tilmaamayo Ibn Caashuurna. Wuxuu leeyahay halkanu mufasiriinta iyo dad fara badan oo qasaasiina waxay wariyaan qisooyin ciiddaa ka badan oo aan u cuntamin nabiyullaahi Ayuub in lagu sifeeyo run ahaantii, oo aad iyo aad looga badbadiyo marka laga hadlaya dhibta isaga marka soo gaartay. Laakiin waxaa kugu filan darsi in Allah subxaana wa tacaala fakashafnaa maa bihi min durin, Ilahi subxana wa tacala inuu leeyahay fakashafnaa maa bihi min durin, waxaanu faydnay wax alla wixii nabiyullaahi Daawuud ku sugnaa oo min durin ah. Kelimad nabiyullaahi Ayuub min baa la yidhi hadda ogow, min maasa waxaa laga qaadanayaa in durka nabiyullaahi Ayuub ku yimid inuu wax nooc kasta ahaa, inuu aad iyo aad u tiro badnaa, mintaa laga fahmaya. Maxaa Ilahi subxana wa tacala markii wamaa bikum min nicma, marka minta waxay muujinaysaa kathra, badnaan bay muujinaysaa. Wamaa bikum min nicma, wax alla wixii nicam ah.
Ilan Ilaah isaga laba meelood, wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha in Allaha lagafuurun raxiim in alinsana laduluumun kafaar. Laba marba Ilahi subxana wa tacala isagaa yidhi sooma Ibraahim iyo suurat Annaxl. Haddaba wamaa bikum min nicma, waa nicam tiro badan wey. Marka maa bihi min durin, durku aad buu u badnaa wey. Halka marka taqliil la rabo in la sheego, durka in la yareeya marka la rabo, mintaa laga saaraya. Qur-aanka waa tana uma idaa masakum aduru ha fa ilayhi taj'aruun. Markii wax yar saa la idiin taabto, madax xanuun yar iyo noocan ma qodax yar marka ay saa u durto, ama noocan ma wax yar markay saraan, fa ilaa idaa hum yaj'aruun, markaaba waa qaylo dhaaminayaan, waa tan Qur-aanku leeyahay. Marka minta ayaa waxay muujinaysaa halka balaaqa ahaan waxaanu ka qaadanaynaa dhibka ku yimi Nabiyullaahi Ayuub wax sahlan inuusan ahayn duuduub ahaan intaa wey. Laakiin say waxu jiraan wey midda iyadu isweydiinta leh. Waxaa la wariyaa xadiid leh Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam muddo 18 sano ah ayuu imtixaanaa. Ilahi subxana wa tacala uu imtixaanay. Xanuun baa ku yimid oo dadkao dhan ay ku naceen, ka isaga dadka ugu dhow ee xigtada u ahna uu ku nacay, ka fog ee aan shaqada ku lahayn oo kor uun iska yaqaanaan wuu ka fogaaday. Laba nin unbaa la sheegaa oo walaalihii ah oo dadka ugu dhow unbaa wax tari jiray. Labadaa nin subaxii kusoo kal lahaan, danihiisay u fuliyaan, haddana way ka laabtaan, haddana dib dambe ay usoo laabtaan, usoo caraabaan, waxbay u qabtaan, haddana way ka laabtaan. Say saa u ahayd buu xadiidki wuxuu leeyahay mid ka mid ah labadoodii oo dadka ugu dhowaa ah ayaa isla hadlo. Mid baa wuxuu yidhi: ataclam wallaahi low laqad adnaba Ayuubu danban maa adnabahu axad. Soo ma ogid buu yidhi, Ayuub dhibka maanta haystaa wax kale kuma mutaysan ilaa inuu dembi weyn gala mooyaane, dembi qof bini aadam aanu gelin buu galay. Kan kalaa marka wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: oo maxaad umalayn dembiga inuu yahay? Wuxuu yidhi: maya, waxaan la yaabanahay 18 sano baa Ilaahay raxmaddiisu ay ka fogaatay, xanuun baa iska hay, meel buu jiifaa, ma kula tahay qofka kan inuu nebina yahay ama noocan ma waa xun baa jira yaba fiihi inadii way lahayn, waxbaa jira, ninkan caadi maaha wax lagu haysto. Kadib markii ay saa uga dhaqaaqeen ayaa dabcan dadku way isku sheegeen hadallada, way isku sheegeen. Nabiyullaahi Ayuub ayaa hadla, wuxuu yidhi: laa adri maa yaquulu hayra ana Allaha yaclam. Wax kale maahan buu leeyahay, laakiin waxaan ogahay buu yidhi, anuu intaan nolosheyda ka ogahay haddaan idiin sheegay khaslo ka mid a khaslada nolosheyda, waxaa dhici karta buu mar qaarkii inaan soo agmar laba nin oo ishaysta oo wuxuuna isku haysta, dadku markay isqabsadaanna midba mid kale u dhaaranaya sooma. Wuxuu yidhi: markaan ogaada magaca Ilaahay in la Ilaahay magaciisa in la xusay iyadoo lagu xusay xaalad beena, waxa i dhibi jiray buu leeyahay qof kale dembiga uu gala. Saa darteed guriga markaan imaado ayaan qofka magaca Ilaahay beenta ku sheegay ama markuu dhaaranaya beenta sheegay baan ka kafaara gudi jibril. Iska dayay dembi aniga aan galay inaan Ilaahay ugaga tooba keeni waayo, kaa iska daaya, qof kale dembigiisa i dhibayay buu Nabiyullahi Ayuub calayhi salaam. Haddaba arrinkaa markuu yidhi kadib, dabcan Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam waxaa dhacday marka ilaa waxaa la gaaray heer ay xataa haweenaydiisu iyaduna ay ka gaabisay. Kadib baa Ilahi subxana wa taala waa tan u waxyooday: urkud birijlika hada muqtasalun baaridun wa sharaab. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay. Intaasoo in la mida waa tan Qur-aanka haddana uu tilmaamayo. Kadib waxaa dhacday haweenadiisii in maalin maalmaha ka mida markay aragtay ay waxay tiri: baaraka Allahu fiik, hal ra'ayta nabiya Allah hada almubtala? Wallahi ma wallahi cala dhalik wallahi cala dhalika ma ra'aytu axada ashbah bihi mink id kana saxiixan. Nabiyullaahi Ayuub markii xanuunka Ilahay uu ka qaaday oo la yiri urkud birijlik, faahfaahinteeda hadda maaha, laakiin waxaan u iman doonaa suurat Saad marka la gaaro. Markuu Ilahay xanuunka uu ka qaado, la yiri urkud birijlik hada muqtasalun, oo uu caafimaaday buu u yimid haweenaydiisoo meel joogta. Intay la yaabtay quruxdiisa iyo muuqaalka iyo xanuun la-aanta ka muuqata ay waxay tiri: waxaa jira nin adiga kuu eg oo adiga runtii sidaadoo kale ah oo nebigu Ilaahay ah. Intaa markay tiri kadib way la yaabantay, lan ma filaynin inuu noqdo Ayuub oo saa isu soo bedelay. Kadib wuxuu yidhi: waa aniga. Idan bimacnaa halkaa wey. Haddaba riwaayadan oo tan ugu mashhuursan ah ee kutubta ku qoran xukumkeeda muxuu yahay? Waxaa warinaya Caqiil ibn Khaalid, khilaafna culimmadu way geliyeen oo waxay leeyihin waxaa wariyay Yaafic ibn Yaziid ayaa ka wariyey, Zuhri buu ka wariyey, Zuhrina Anas inuu nabiga sal ly slam uu sheegay. Tabarina kitaabkiisuu ku sheegay, Alimaam Ataxaawi fi Sharxi Lmushkil buu ku sheegay, Ibn Xibaan isna 2898 kitaabkiisuu ku sheegay, Saciid ibn Abi Maryam wuxuu ku sheegay nooca ma Albazaar, Abu Yacla isna wuu sheegay. Waxaan ula jeedaa Saciid ibn Maryam wuu sheegay, Albazaarna wuu sheegay, Alxaakim baa sheegay, Abu Naciim fi lxilya wuu ku sheegay. Dabcan khilaaf waxaa yimid ah oo khilaaf Yunus ibnu Yaziid oo ka warinaya Ibn Caqiil ka warinaya isna Zuhri can Nabiy sal alla alay wasalam oo Anas aan lagu sheegin. Waxay hataba Albazaar markuu soo gunaanado wuxuu leeyahay: hada alxadiidu laa naclam rawaahu can الzuhriy can Anasin ila Caqiil. Intaan ognahay xadiidka kan Zuhri cid ka warisay oo Anas ka wariyay maba naqaan buri ilaa Caqiil cid aan ahayn mooyaane. Caqiilna kama warin ilaa Naafic ibnu Yaziid mooyaane. Naaficna waxaa ka wariyay dad fara badan baa ka wariyay. Hadalka wax lasoo wadaba noocan ma Sheekh Naasir Diin Albani isagu tasxiixinaya riwaayadan, wuxuu ku sheegaya fi alsilsila saxiixa isaga ku sheegaya, laakiin noocan ma war baa la geliyay. Waxay ahaataba inta ugu badan ahayno intan, laakiin badanaa waxaa la sheegay inta in ka badan oo howlo aad iyo aad u tira badan bay sheegeen. Laakiin waxaase baraarujin mudan Nabiyullaahi Ayuub markuu hadlay arag, id naadaa rabbahu annii masani adur, wax kale ma dhaafin, ma dhihin annii masani adur, rabbiyo iga fayd, rabbiyo iga qaad, rabbiyo xanuunka iga, ma dhihin. Wuxuu annii masani adur, ilaahu waad ii jeedaa, bimacnaa adab wey, ta'adub maca Allahi jala wacala. Wuxuu diidaa qadarta Ilaahay inuu ka doodo, uu yidhi rabbiyo waad arkaysaa xaaladda aan ku suganahay, intaa igu fiirsan, rabbiyo iga qaad, ma dhihin. Laakiin annii masani adur, rabbow dhib baa haysta, intaa inka badan ma samayn. Haddaba laakiin waxay isweydiiyeen mufasiriintu, maxaa keenay Nabiyullahi Ayub calayhi salaam fi hadihi laxda bidaat durka kan uu tilmaamaya muxuu yahay? 17 qowl buu soo warinaya Alimaam Alqurtubi oo midba midka kale runtii aanu ka fiicnayn. Qolo leh markuu arkay inuusan salaada u kici karin, markay ku adkaatay oo xataa salaaddii markuu seego gabay, buu wuxuu yidhi annii masani dur, markaasuu sheegtay, laakiin intii ka horreysay maanuu sheegin, Ilahay uma caban. Maye markuu arkay bimacnaa iqraar bilcajz, wuxuu tilmaamay inuu howlihiisa aanu gudan karin, ee macnaheeda maaha sabarka inuu ka hor yimid maaha. Maye waxaa loola jeedaa Ilaahay subxaana wa tacaala ay carabkiisa ku durarsiiye oo si dadka ibtalaha markii qof bini aadam inaga naga mid yihi dhib markuu ku yimaado in loo sharciyo inuu Ilaahay subxaana wa tacala u sheegan karo, u caban karo, taas unbay ka ahayd. Maya wax kale maaha, bimacnaa waa bini aadamnimada soo muujinayey oo intaa in ka badan maaha. Qowlka shanaad wuxuu leeyahay wax kale maaha, Nabiyullaahi Ayuub maaha kama hadlaynin xanuune, 40 sano waxyi waayey, waxyiga ka go'ay buu marka u cabanayay. Maya bimacnaa iyada oo ardadiisa arday ka mid ardadii wax ka qoraysa markay arkeen Nabiyullaahi Daawuud Ayuub xaaladan maray bay wuxuu yidhi war ninkan hadda kadib wax lagama qori karo. Wuxuu is yidhi bal waxyiga Ilaahay in lagaa qorin miyaad gaartay heerkaa? Ilaahay subxaana wa tacaala buu u cabtay, u cawday. Kadib waxay leeyihin maya, markuu gaaray heer tirxiga jirkiisa uga soo dhaco oo markii tirxigan intuu soo qaaday meesha ku celinayo, heerkaa markuu gaaro ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u cawday. Maya wuxuu gaaray heer bimacnaa noocan ma Ilaahay baa ta'diibi ma ta'diib iyo tacdiib mida ahayd intuu kala fahmi waayo mumasan yadur yiri, bimacna adigu intaa in ka badan ilaa heer ay dhaheen Ibliis baa intuu u yimid haweenaydiisi yiri aniga ii sujuud, haddaad ii sujuudidna biidni illah noocan ma xanuunka waa laga faydi doonaa odagaaga. Heerkaa markii gurigiisa lasoo galay ama in dawaa'ibta xitaa iyadu ay beecin jirta, adigu intaa in ka badan 17 qowl buu alimaam Alqurtubi uu soo aroorinaya, intuna mid daliil watay markaa male. Walaakin Ibn Carabi ragga la midka ah kulamaa qowlka meesha la keeno alimaam Alqurtubi wuxuu sameynayay wuxuu soo aroorinaya qowl markaa radinaya. Laakiin waxaa quruxda badana meesha laga qaadanaya annii masani dur, arag aadaabta Ilaah waa la helay, iga qaad maaha, Ilaah iisoo gurma maaha, Ilaah iga fayd maaha, annii masani dur waana aadaabta. Haddaba bimacnaa qofku inuu yidhahdo dhib baa haysta ama uu noocan ma cabasho uu sameeyo, taasuu kama dhigna qofka inuu marka sabarkii la rabay inuu marka u diidan yahay. Ilahayse wuxuu leeyahay jala wacala ana masani dur marka uu yidhi ninka kan ama uu yidhi Nabiyullaahi Ayuub markuu yidhi calayhi salaam markuu yidhi ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay hadalkii aan ula jeeda calaa Ayuub wa anta arxamu araaximiin ba rabbi alcaalamiin fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay. Waxyaabaha uu shiinsanayay Nabiyullahi Ayuub baa waxay wa anta arxamu araaximiin. Bini aadamku isku mid maaha, dadku way naxariistaan, laakiin waxaa jira qof markuu dadka u naxariisanaya thana in la ammaano raadinaya, hay-aadkan gurmanaya oo dhanba magac baa lagu raadinaya ama project baa lagu cunaya. Midba waxaa laga yaabaa markuu naxariisanayo ama markaan kuu naxariistay thawaab aakhire inaan raadinayo oo isleeyahay bal jannadaada yaani ku dhaafin. Midba waxaa laga yaabaa wuxuu nafcin wuxuun baa ka dambeeya. Laakiin Ilaahay subxana wa taala markuu bini aadam u naxariisanayo, makhluuqiisa u naxariisanayo, madan baa jirta. Ilahay janno ma raadinayo, Aakhara kuma raadinayo, thana kuma raadinayo, raxmaddaba isaga abuuray. Wahuwa araxiim, Alraxmaan araxiim. Idan marka Ilaahay arxam araaximiin, inta naxariisata isaga u naxariis badan, halkaasuu dhigay marka baasha, wuuna kaga tegay wey. Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay. Fakashafnaa, waxaanu faydnay, maa bihi, waxaa isaga ku sugan oo min durin ah. Mintaa waan soo tilmaannay, wax tiro aad iyo u tiro badan ah. Wa aataynaa, waxaanu siinay, ahlahu, ahlkiisaanu siinay, iyo milahum, iyagoo kale ayaanu siinay, macahum, la jirkooda xaalay ahaadeen, raxmatan, naxariis darteeda, min cindina, xaggeena ka ahaatay, iyo wadikraa, waana lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabudaya. Haddaba intii mushkilada ay haysatay, wiilashiisiyo afar gaaraya iyo saddex gabdhood uu dhalay baa Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday fii yowmin waaxid, sida la tilmaamay. Toddobo oo awlaadiisa ayuu markaa waayay. Ilahay markuu ka fayday kadib baa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay awlaadiisii baanu siinay. Marka su-aasha meesha taagan baa waxay tahay: wa aataynaahu ahlahu, ma kuwii dhintay baa dib loo soo nooleeyey? Wa milahum macahum, kuwaa kuwa la midana ma loogu biiriyey? Mise kuwii dhintay siday u dhinteen bay u dhinteen, kuwo kaloo iyaga aanan ka dhicin oo iyagoo kalea Ilahi subxana wa tacala siiyey? Labada qowlba waa ay jiraan. Qowlna dabcan haddii la qabto qowlka tilmaamaya ee kuwii baa dib loo soo nooleeyey, waxay leeyihin maa diidayay Ilahi subxana wa tacala soomani: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum. Kumanaano iyagoo ah bay soo qulquleen, Ilahay bay muutuu, ruuxda waa talaga qaada, uma axyaahum, waa la nooleeyey. Haddaba Ilahi subxana wa tacala wixii way mid sifaatkiisa ka mid. Halka waxaa laga qaadanaya marka in dib loo soo nooleeyey iyagii, kuwo kalena loogu kordhiyey, halka qolyaha kale ay ku doodeen ilahi maya, hawshu sidaa maaha oo macquul maaha, naf dhimatay inay dib dambe adduunyada ugu soo laabata macquul maaha. Haddaba laakiin waxaa la leeyahay wa aataynaahu ahla wa milahu macahu, ahalkiisii baanu siinay, wa milahu macahu lala jeedaa. Wowdaa iyada ah ma faa'iideynaysa macno gaara, ma faa'iideynayse kuwii kuwa aan ka soko dhicin oo iyagoo kale ah oo wax alla wixii waladnimaa uu ku haystana ku haysta, kuwaasaa Ilahi subxaana wa tacaala siiyey. Raxmatan min cindina wa dikra lilcaabidiin. Raxmatan min cindina markaanu sidaas sameynayn naxariis bay naga ahayd, kow, inaan isaga aan u naxariisan, wa fii nafsi alwaqti in lagu baraarujiyo dadka caabidiinta Ilaahay ku xiran cidda wax bixisa rabb alcaalamiin, khaaliqa wax bixiya inuu isagu yahay, khaaliqa wax naxariisa rabb alcaalamiin inuu yahay. Markii wax aad weysid in rabb alcaalamiin keliya inuu bixin karo, owlaad marka loo baahan rabb alcaalamiin keliya inuu bixin karo, taana inay darsi noqoto hawsha loogu talagalaan, taa iyadana marka way noqon kartaa. Waa tafsiir kale markaa meeshiisa leh. Fastajabnaa lahu, waanu ajiibnay. Fakashafnaa, waxaanu faydnay, maa bihi, waxaa isaga ku sugan oo min durin ah. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, ahlahu, ahlkiisaanu siinay, wa milahum, iyaga mathalkoodan waanu siinay, macamla jirkooda xaalay ahaadeen, raxmatan, naxariis darteeda, min cindina, xaggeena ka ahaatay, iyo wadikraa, waaninoo, lilcaabidiina, kuwa Ilaahay caabuday la waaninayo. Wa ilaa huna billahi.